Gabar Soomaaliya oo kula xifaaltamayso ma guursanin, gabar caddaanaan guursaday dhaqaalo leh. Waxaana rabaa dhaqaalaha iida aan ka helo inaa idinka noloshiina midda ugu wanaagsan aan ka dhigo. Iska daaya halkaan guri aa ku leedihiin, waxaan rabaa Afrika xataa dalkeeni inaan guryo ka gadanno. Marka aniga xumaan uma guursanin. Markaasaa waxaa ku dhahay, oo maantay gabar caddaanaan guursaday, gabar Soomaali kule ma guursanin, maal inta ila fadhisaa inaa gabar caddaana guursato, anigu waxaa iga qiimo badan inaa gabar Soomaaliya guursato. Guurka kuuma diidani, laakiin inaad dhaqaale naa ku aado ku guursato, haddana aanan Soomaali ahayn, kugu dhaqan ahayn, laga yaabaa xataa kugu diin inayna ahayn, miyaa dhaqaale darteeda u raacday? Maxaa inaga maqnaa? Nolosheena waxay ahayd mid wanaagsan, isku faraxsan, xaas wax walba adiga aa rabtid kuu yeesho. Aniga maxaan kaa hagray? Daacadaan kuu noqday, waxbarashadeediyaan kaaga haray. Adiguna maantay gabar Soomaali ah kulama guursanin, naaga caddaanaan kula guursaday, miyaa ila hor imaanaysaa? War gabadha Soomaaliga ah aa ii qiimo badan ee qof Soomaaliya aan garanaya ah. Laakiin ninkayga gabar aana isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn ayuu ninkaygii haddana iga raacay. Inaad gabar Soomaaliya iga raacdid, aad noo dayacdid, ayaaba iga qiimo badnaa in gabar caddaana aad noo dayacdo. Runtii waan ka xumahay. Wuxuu igu dhahay, dhegeyso, adigu ana xaaskaygaa tahay, aniga adiga igama aqli badnid. Wax alla waxaa ku faro waa inaad suubisaa. Waad u baratay mar walba inaan ku tuutuugo, mar walba inaan wax kaa dhaadhiciyo. Xilligan waxa ka dambeeyo. Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Maraykanka. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga ee Kenya. Runtii nolosha yaraanteeda waxay ahayd nolol aad u xanuun badan, gaajo, kuleel, muruga intaba leh. Qoyskayga waxay ka soo guureen Soomaaliya burburkii, waxay imaadeen xerooyinka qaxootiga. Anigu waxaan ka mid ahay qaybta ku dhalatay xerooyinka qaxootiga. Aabbahay, hooyaday waxay isku dhaleen ama Ilaahay siiyey 11 carruurood. Aniguna waxaan ka mid ahaa 11-kaa carruurood. Runtii nolol adag, gaajo, dhibaato iyo rafaad ayaa halkaasi nagu haysatay. Qolooyinka hay'adaha waxa ay keenaan ayuu ahaa quudka aan anagu cunno oo aan sugno oo aan yaraysanno. Runtii adduunyada wax kale rajaa kama lahayn, in laynkaa aan helno oo keliya ayuu ahaa. Maalinun iskee wacay dhammaanteena anagoo yar, aad baan u xasuustaa. Wuxuu dhahay, ilmahayga, waad u jeedaan, anaga adduunyo kuwa ku raaxaysto maana noqon, dhibaato iyo rafaad badan ayaa halkan ku dareemaynaa. Marmarka qaar idinkoo gaajaysan ayaa seexataan oo anigana aan ii awoodin waxa idin siiyo. Adduunyada waan ku dhibtoonnay, laakiin yaana noqonin kuwa adduunyada ku dhibtooda haddana aakhiro ku raaxaysan waaye ku dhibtooda. Ilmahayga waxaa ku dadaashaan salaada, ilmahayga waxaa ku dadaashaan Qur-aanka inaad barataan. Aabba wuxuu noo kala qaybiyey saddex qayb. Sidaan u kala weynnahay ayuu noo kala qaybiyey, sidaan isugu xigno saddex qayb ayuu noo kala bixiyey. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa qaybba inay maaragtay isla socoto, aadan kala harin, oo saddex mar ilmahayga Qur-aanka ay kala dhameeyaan. Waana saddexdiina group ah idiin suubiyey. Aabbahay wuxuu ahaa aabbe runtii aad u naxariis badan. Wuxuu ahaa aabbe haddii dhaqaale adduunye uu ka waayey, laakiin diyaar u noqday isagii ilmihiisaba inay aakhira shaqaystaan. Halgankii noloshina dhan ayuu ka waday. Runtii aabbahay subaxii markuu soo kaco salaad subaxi kuma una noqon jirin, dhammaanteena ayuu maaragtay cashirkana siin jiray. Hooyana xilligaa wixii noo yaalo ayay inoo karin jirtay. Kadib aabbe 4 saac subaxii ayuu bixi jiray oo odayaasha iyo meeshuu aadi kara uu aadi jiray si wax cun uu u soo helo. Duhurkii markuu guriga ku soo noqdo, wax yar aan seexanane, galabkii aabbe jiray cashiradeeni. Waxaynu noqonnay kuwa qaata waalidka hadalkiisa. Ee runtii waxaan ku wada dadaalnay Qur-aankii. Aabbe mar walba wuuna dhiirigelin jiray. Wuxuu dhihi jiray, adduunya yaan la israraacinin, adduunyo way yar tahay, aakhira ayaa ka badan. Halgankii noloshii ayaan galnay, inkastoo ilmo aan nahay oo qaladaad aan iska galayno, hami adduunyana uu nahayo, dadka kale siday yihiin markaan ka sii liidano ay iska xanuun badan tahay. Waayo dadka xerooyinka qaxootiga jooga iyaga naftooda ayaa kala fiican, laakiin anagu waxaan ka mid ahayn kuwa ugu liita xilligaas.
Waxay noloshu socoto, alxamdulilah, saddexdii group oo uu noo kala bixiyey, anigu waxaan ku jiray groupkii ugu yaraa ee ugu dambeeyey. Labadii group ee hore Qur-aanka way dhammeeyeen, anagana waan dhoweyn, Alkaaf ayaan maraynay. Aabba ayaa naga xanuunsaday. Runtii aabba markuu xanuunsaday, jahwareer badan ayaa wuxuu soo galay familkeena, waayo 11 caruur aan wax hool haynin, wax shaqo aana jirin. Aabbo wuxuu keeno uu meelaha noogu shaxaada iyo maarata qoladaas waxayna siiyaan raashiinka ah keliya ku nool, oo haddana aabbahooda uu ka xanuunsaday. Marna aabbaheeni macaanaa ahaa, marna macalinkeenii ahaa, marna hogaamiyihii nolosheen ahaa ayaa xanuunsaday. Runtii waan jahwareernay. Muddo 2 bilood ah ayaa runtii aabba uu naga xanuunsanaa, dhammaanteennane nolosheena ay noqotay mugdi. Haddii aan shalay ku jirnay nolol aad u hooseysa oo sabool ah, haddana aabba markuu naga xanuunsaday waxaan sii dareennay in maaragtay qayb ka mid ah tiinka yaraa aan helaynay inuu inaga damay. Runtii 2 bilood kadib aabbo xanuunkiisa wuu zaa'iday. Waxaa la yidhi inta waxba looguma qaban karo, Kenya maaragtay ha loo gudbiyo. Xilligaane cid anaga ina caawinayso ama cid ma aragtay aan wax ka sugayno aan Ilaah ahayn ma jirin. Waan awoodi weynay aabbe inaan bixinno oo meel kale aan geyno. Ugu dambayntii aabbe waa uu geeriyooday. Aabbe markuu geeriyooday, runtii nolosha aad bay inoogu adkaatay. Walaalahaynay isku duubnaa ee dadkii wax baranayay ah, runtii waxaa dhacday labadii wiil ugu waaweyn inay dhahaan wixii karaankeena ah ayaan qabanaynaa, haddii boosaneer la dhisaayo, haddii guryo maaragtay dadka loo dhisaayo. Waxyaabahaasi ayay walaalahay bilaabeen. Runtii nolosha way iska adkayd, laakiin dhammaanteena halgan ayaan wadnay. Laakiin garabkii ugu weynaa ee nolosha uu ka baxayo aabba ahaa. Runtii processka inoo xaraysnaa oo aabba uu ku jiray, markii aan maaragtay codsiyo kala dhiibanay oo dhahnay anaga aabbaheeni u dhintay, nolosha way nagu adag tahay iyo waxyaabo badan. Kolley qof walba oo xiro qaxooti joogay maalinba waxbaa la sheegaa, laakiin waxaa way noo socon waayeen xilligaa. Mar walba waxaa dhici jirtay in hamigeena uu ahaa goormaadni la qaadi doonaa, qaybta la qaadi doono miyaa ku jirtaan. Mar walba dad anaga nolosha naga fiican xilligaa ayaa nasiib u yeelanaya haddana in la qaado. Hooyo mar walba waxay dhihi jirtay, ilmahaygiyo waad ogeedeen aabbo inuu idin dhahay adduunyo culayskeeda waa aragnay, aakhire aan ku dadaalna in Ilaahay wax wanaagsan aan ula hortagno. Ilmahaygiyo haddii aabbihiina uu dhintay, runtii waan ogahay in sida hore aanan la ahayn, culays badanna uuna soo wajahay, laakiin sidaasay tahay ilmahaygiyow waxaa idinka rabaa inaad dadaashaan. Adduunyo keliya yaan la fiirinin, aakhirana ma aragtay ha la fiiriyo, hana la xasuusnaado. Hadduu Ilaahay inoo qoro halkan waa ka baxaynaa oo nolol ka wanaagsanna waa helaynaa. Mar walbaa salaada tukataan u duceeya aabbihiina qabriga inuu Ilaahay waasac ugu dhigo. Idinkana ilmahaygiyow ducaysta, Ilaahay barya. Qof walba oo Ilaahay barya ma waayo. Aanan ku qanacno, haddii aan helnana alxamdu lilaah, haddii aan weynana alxamdulilah. Laakiin yaana noqonin kuwa maaragtay dadka baxaya aad aragteen inaad ka maseertaan, maaragtay inaad iswaashaan iyo inaad isdhahdaan idinka maxaa u bixi laadeen. Waqtigu Ilaahay u qoray ayay ku baxeen, anagana waqtiga Ilaahay inoo qoro ayaan baxaynaa. Haddii anaga halkaas ay noo qornayn, ilmahayga nolol kale ayaa badan, halkeena ayaan joogi doonaa. Haddii halkaa Ilaahay uu noo qorinna, wuxuu Ilaahay inoo qoro ayaan ku qancinaa, laakiin ha la isdejiyo. Anagu mar walba waxaan ku dadaalaynay hadalka hooyo inaan maqalno. Waxaa xaqiiq ahaa isbeddel badan dhan walba inuu yimid aabba haddii uu baxay. Inta badan markaad sabarto, anaga waxaan u malaynaa sabarkaas aan sabrayno inaan maaragtay aan wax qaldan soo birnay, laakiin waxaa ogaataa qof walba oo sabra maalin wuxuu heli doonaa sabarkii uu sabray, dulqaadkii uu maaragtay dulqaatay iyo xirnaashihii Ilaahay uu ku xirnaaday in noloshiisa wax wanaagsan ay noqoto. Runtii aabba markuu geeriyooday, hal sano kale ayaan joognay xerooyinka qaxootiga. Noloshii hore ee dhibaatada iyo rafaadka mid ka adag oo ka dhibaato badan ayaa maaragtay na soo wajahday. Runtii waxaa hubaal ah ka la dhibaateeyo ee culayska iyo cariiriga galo noloshiisa ay noqon doonto mid wanaagsan. Sanadkaa oo runtii aan mid aanan iloobeynin noloshayda ay tahay ayaa waxaa dhacday in ogolaashihii aan helnay. Runtii aad baan u farxnay maalintaas. Maalin iga farxad badneed inay jirto ma u malaynaye, waayo markaa dhibaato iyo rafaad nolol adag aa ku jirto oo aa og tahay meesha aa aadaysidna meesha noloshaada ay isku bedeli lahayd inay noqonayso, farxadda runtii ka weyn ma jirto. Ugu dambeyntii waana la ogolaaday. Maalmo aan ma aragtay farxaddii iyo maaragtay inaan wax sugna ay noqoto. Ugu dambeyn xerooyinka qaxootiga waana laga kaxeeyey, caasimadda Kenya na la geeyey, halkaasoo maalmo yar aan joognay aan baxnay oo dalkan Maraykanka imaanay. Runtii nolol ku riyoonaynin ayaan maaragtay helnay.
Waxay nolosha socoto, arday waxbarasho oo halkaa aan ka bilaabnay oo waqtiyada uu socdo, runtii mar walba waxaan isku waanin jirnay inaan ahaano walaalo isjecel, inaan ahaano dad isku xiran oo maaragtay aanan kala furmin hadday qurbo yimaadeen. Aabbaheena mar walba wuxuu nagu waanin jiray inaan noqonno qoys isku xiran, aanan kala furnayn. Kan dhibaato u imaato, kan kale garab istaaga, dhibka la qaybsada. Ma aha walaaltinimada mid maaragtay in la isla dhashay keliya, ee waa mid in la iscaawiyo, la isgarab istaaga ah. Saaxiibo noqda, walaal noqda, dadka isugu dhow noqda. Ilaah ayaan iskii dooray. Sidaas maaragtay mar walba wadajir u ahaada. Anaguna dhammaanteena waxa hamigeena iyo rajadeena ahaa inaan noqonno dad isku duuban. Balankii aabbane mar walba wuxuu nagu waanin jiray kuwii oofiyey inaan noqonno. Waxay nolosha socoto oo aan kornay oo dad waaweyn aan noqonnay, alxamdulilah, inta badan walaalahay waa la guursaday. Waxaa dhacday gabadh aniga iga yareed xataa waa la guursaday, laakiin anigu ma guursan. Waxaa jiray wiilka walaalkay ee noogu weyn ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiil ay saaxiib yihiin guriga ku casuumay. Wuu yimid kadib dhammaanteena wuu una baray. Waxaa dhacday habeenkii inuu wiilka walaalkay ii wacay, uu igu yidhi, "Walaashay, maanta wiilka aan casuumay ayaa markaan baxnay wuxuu igu dhahay, saaxiib, gabadhaa walaashaa ah ma la qabaa?" Mayaan ku dhahay. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, kolley waxay u joogtaa guur, haddii aynan xiriir lahayn, walaal, waxaa rabaa inaan iskaga barto. Kolley waxaa nahay dad asxaab ah, inaan xidid sii noqonno." Waxaa ku dhahay, "Walaalkayow, sanadahan gabdho joogo waad og tahay inaanan isku halayn karin. Gabar walbana waxaa laga yaabaa inay hal wiil iska dhaafay, dhowr wiil ay la socoto. Laakiin aniga waa la wadaagi doonaa walaashay haddii ay maaragtay ogolaato oo qof aan la soconin. Waan ogahay qof wanaagsan inaad tahay, diyaaraan ku ahay, laakiin marka ugu horeyso waa inaa iyada xogteeda soo ogaadaa. Sidaasaan kugu imid, walaashay." Wiilkaa wuxuu yidhi, "Gabadha walaashaa waan ka helay, hadday maaragtay madax bannaan tahay waan rabaa." Waxaan ku dhahay, "Walaalkay, horta waa mahadsan tahay." Inta badan walaalaha ikoon la tashan gabdhaha walaalahooda ayay maaragtay la yimaadaan arrintan. Walaal, sida wanaagsan ay igula timaaday, ani horta waxaa tahay walaalkay, marna waalida ay tahay, waayo aabbahay haddii uu dhinto maanta wiilka ugu weyn reerka waa adiga, oo maaragtay ibixin kara horta waa adiga. Laakiin walaal, aniga runta haddaan kuu sheego, maraan xiriir yeeshay een hal sana aan wiil wada soconnay, waxyaabaha wiilkaa uu igula yimid way ii cuntami waayeen. Anigu sharaftayda iyo idinka sharaftiina way ii cuntami waayeen. Waan ogahay dhibaatada iyo rafaadka oo aabbahay nagu soo koriyey, hooya nagu soo korisay, aan soo marnay dhammaanteena. Walaal, marre diyaar uma ihi aniga sharafka walaalahay wax wax u dhimaayo inaan suubiyo. Markaa wiilkaa ku arkay oo aan aad u jeclaaday, walaal, 6 bilood waxay igu qaadatay wiilkaa inaan go'aan ka gaaro, waayo waxyaabaha uu isaga xilligaa rabay aniga kuwa aan suubin kara ma ahayn. Saas daraaddeeda waxaan go'aan ku gaaray inaan ka haro. Hariddii aan ka haray waxaan kala kulmay dhibaatooyin aad u badan. Qofka markuu qof jeclaado oo daacadu u noqdo, uu aamino, way adag tahay inuu qofkaa ka haro. Sababtu waxay tahay naftiisa iyo noloshiisii iyo qalbigiisa ayaa raacay. Aad waxay ugu adag tahay in hadalkiisa aa ka maaranto, araggiisa aa ka maaranto. Laakiin walaal, nafteyda waa xakameeyey. Wax walban waxaa igala qiimo badnaa sharafka iyo maarata karaamada reerkayga. Wax wax u dhimaayo anigana maaragtay dembi aan u gelaynin inaan suubiyo, dadaal dheer iyo juhdi dheer aan suubiyaba, nafteyda aan la dagaalo. 6 bilood ay igu qaadatay wiilkaa inaan iloobo. Wixii ka dambeeyey way jiraan wiilal badan oo ani xiriir ila soo suubiyey, laakiin go'aan waxaan ku gaaray inaan waxbarashadeeda marka ugu horeyso aan soo dhammeeyo oo aan soo qatimo. Markaan waxbarashada soo dhammeeyo, markaas aan fiiriyo midka nolol rabo. Laakiin hadda anigoo waxbarasho wado, haddana qof inaan jeclaado oo markaan aaminana waxyaabo qaldan oo diinteena iyo dhaqankeena, sharaftayda iyo sharafta walaalahayga wax u dhimaayo intaan suubin lahaa, oo waxbarashadiina qof ka seegseegaa noqon lahaa. Waayo qofka markuu wax jeclaado oo qofka uu jecel yahayna uunan ma aragtay dhibaato kala kulmo ama uu waayo, runtii waxbarashadii ma wadi karo. Waayo qofka bini'aadanka qalbiga waa meesha ugu muhiimsan uu ku shaqeeyo, wax ku qabto. Haddii qalbigaaga uu dhaawacmana way adag tahay walaal inaa waxbarasho wado. Taasaa go'aan waxaa ugu gaaray in wixii xiriir iyo jacayl ah aan gadaal iska dhigo, marka ugu horeyso waxbarashadeyda aan xoogga saaro. Gabadha walaashay iyadoo la qaba ayay wax barataa, laakiin aniga hamigaa waa rabay. Laakiin wiilkaas markaan sanad la socday aan ku arkay, waxaan go'aan ku gaaray inaan maaragtay xiriir iyo jacayl meel iska dhigo, waxbarashadeyda marka hore aan dhammaysto. Saas daraaddeed walaal, aniga wax xiriira ma lihi, laakiin walaal, sida quruxda badan aa igu imaatay, anigoo ku sharfaayo, walaashaana qof aa ku kalsoon tahay inay tahay aan ku xaqiijinayo. Walaal, ragga hadda jiro lama aamini karo. Wejiga saaxiibtinimada iyo wejiga ee dumarka kula dhaqmaanna waa labo.
Walaal, aniga haddaa ay dhahdo saaxiibkay anigaa ku kalsoon, anigaa wato, anigaa aaminsan, aniga waxaa adiga ii keento ma diidayo. Laakiin walaal, waxaa kuu sheegaa, sanadkaani rag la aamino oo lagu kalsoonaada ma jiraan. Ragga bannaanka markii lagu arkaayo iyo markay gurigooda ku jiraan, walaal, laba weji iyo laba dhaqan ayay leeyihiin. Dumarka inta badan way dhibaataysan yihiin. Waxaa arkaysaa bannaanka markay joogaan inay faraxsan yihiin, laakiin gurigooda murug badan ay ku qabaan. Gabdho badan oo aniga saaxiibo nahay, jaamacadda ila dhigto oo la qabo, haddana waxaa arkaysaa walaal xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii markay kaaga sheekeeyaan murug ku qabanayso. Waxaan arkay dhowr gabar oo faraxsan, laakiin xaafadooda markaa ku booqato, runtii qaabkay u dhaqmayaan markaa aragto, aa wareysatana, xaqiiqda ay kuu sheegaan caloosha ay ku hurayso. Qabana markaa banaanka ku aragto ragga ragga ugu wanaagsan aad u malaynayso. Marka walaal, anigu wax walbaa ii keento diyaaraan kugula ahay, laakiin walaalkaygiyow, kolley walaashaay ahoo wax xun ilama rabtid. Laakiin sidaa ay tahay, walaal, waxaa fiirisaa wiilkan saaxiibtinimada adoo u fiirinaynin, waxaa fiirisaa walaashaa jeceshahay wiil u wanaagsan ma yahay. Wuxuu igu yidhi, walaal, wiilkan horta intaa Maraykanka joogo ayaan isnaqaanaa, waxbaan isla barannay, waan isla shaqaynaa, waa wiil wanaagsan oo xataa dumarka inta badan aanan ku dhidhicin, waana qof salaadiisa aad ugu fiican. Kolley gabar walaashay ah wiil aan u xuli lahaa wuu yahay, waana wiil shaqaysto oo maaragtay nolol wanaagsanna ku nool, wax balwadna aan lahayn. Runtii asxaabna waan nahoo banooniga waa isla dheelnaa, aanan ku arag dumar badanna aanan ku arag. Waxaa ku dhahay, walaal, adiga haddii aa ku qanacsan tahay, aa is leedahay walaashaa farxad ayuu siinayaa, walaashaa nolol ayuu siinayaa, aa is leedahay, walaal, waa soo dhoweynayaa, diyaarna waa u ahay waxaad adigu ii keento. Wuxuu igu dhahay, walaashay Allah ku barakeeyo. Inta badan gabdhaha hadda jiro ma qiimeeyaan walaalkooda, waxay madaxooda ka maagaan ayay suubiyaan. Sidaa ii qiimeysay ee aad ii sharaftay, Allah kuu sharfo. Waxaan rajaynayaa wiilkan inuu noqdo wiil wanaagsan, mustaqbal iyo nolol wanaagsan. Aniguna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sida aad ii qiimaysay, ii sharaftay, adduunya aakhiraba in maaragtay Ilaahay nolol qurux badan oo farxad ah ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Walaalkay wuxuu soo siiyey wiilkii lambarka. Habeen habeenaha ka mid oo isoo wacay, wuxuu igu yidhi, waxaan ahay walaalka saaxiibkiis. Runtii bilowga markaan ku arkay aad baan kaaga helay, waxaan ogaa inaan meel kale kaa arkaynin. Saas daraaddeeda haddaan meel kale inaan kaa arkayo ogahay, walaalkaa kuuma soo mari lahayn. Walaalkaa saaxiibaan nahay, dad aad isku yaqaanaan nahay. Inkastoo markii ugu horreyso oo aan xaafaddiina imaada ay ahayd, runtii indhahayga adigay qabteen. Aniga runtii noloshayda hore gabar uma aana jeclaanin, laakiin xiriir badan waa suubiyey, laakiin jacayl markii la dhaho indhahayga adiga ku qabteen. Gabar qurxan oo asturan aad baan kaaga helay, iyo walaalkaa aan aqaano sida wanaagsan maaragtay walaashiisna qof wanaagsan ay noqonayso. Waxaan jeclaystay in maaragtay mustaqbal iyo nolol aan kula wadaago. Anigu ma rabo waqti inaan kaa lumiyo, aniga ma rabo jacayl sannado socday inuu maaragtay noqdo. Diyaar waxaan u ahay guur iyo mustaqbal inaan suubsanno. Waxaan ku dhahay, runtii anigu walaalkay qof uu maaragtay ii soo diray lagama yaabo horta inaan xumeeyo. Wanaag badanna walaalkay uu ii kaa sheegay. Waxaan rajaynayaa inaadan noqonin ragga qaar oo maaragtay bilowga hore dad wanaagsan ah, laakiin guriga markii loo galo dad xun oo weji kala yeesha aanan noqonin ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Wuxuu igu dhahay, Ilaahayba ma keeno waxaan ku xumaado. Runtii adiga waad iga duwanaan doontaa xaas kale aan guursan lahaa. Sababtu waxay tahay walaalkay saaxiibkay macaan ayaa la dhalatay. Waxaad iga mudan tahay sharaf gooni ah markii laga soo tago inaad maaragtay mustaqbal iyo nolol aan ku heshiinno, aan wada yeelanno, noqoto xaaskayga. Waxaa igala sii weyn in saaxiibkayga walaalkay ah walaashiis haddana isaga aan ka codsaday inuu walaashiis igala hadlo. Si gooni ayaan ku ixtiraami doonaa insha Allah. Runtii waan wada sheekeysannay xilliga. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, hadal yaqaana, ku soo jiidan kara, gacan furan. Runtii maalmaha waxbarashada aan lahayn uu ikaxayn jiray, meelo wanaagsan uu igeyn jiray, si qurux badan oo wanaagsan ayuu igula dhaqmi jiray. Waxay noloshu socoto, waqtigu socdo, xiriirkeena wuxuu gaaray 6 bilood. Xilligaa aan wada soconnay, runtii gabar walba wiilka ay ku hamiso dabeecadda uu yeelan lahaa ayuu lahaa. Si wanaagsan oo igula dhaqmaaye, si wanaagsan ayuu ilaalinaya. Waxaan xasuustaa haddii qandho yar ay qabato inuu idhihi jiray isbitaalaan ku geenayaa, anoo dhahayo xanuun yar ay ahaayo, wax weyn ma ahan, oo aan ogahay in madaxa keliya uu xanuunay, oo laga yaabaa maalmo aan dhafray darteeda inay tahay. Si qof qofuu jecel yahay loo koolkooliyo oo loo daryeelo ayuu ii daryeelay. Runtii waxaan isdhahay waxaa heshay midkii noloshaa ku habboonaa, waxaa heshay Midka maaragtay weligaa farxadda ku siin lahaa, ilmaha aad dhali doonto aabbo wanaagsan oo sida adiga maanta adoo ilmo u haynin uun ku qabin ayuu sidaan kuu yahay. Maalintuu Ilaahay ilmo idin siiyo, noloshee ku noolaan doonto ayaa ii sawirmaysay. Ugu dambayntii bishii toddobaad markii ay noo dhalatay ayuu wuxuu igu dhahay, aniga bilowga hore markaan ku baranayay waxaan rabay in hore aan kaaga sheegto guur, laakiin waxaan isdhahay bal isfahma. Hadda bishii toddobaad ayaan galnay, bal ka waran haddii aan ka wada hadalna guur, siday u aragtaa? Walaa waxaa ku dhahay, aniga bilowga hore xataa haddaa guur iga dalban lahayd, haddiiba walaalkay dhankii aa ka socotay kuma aana diidi lahayd, laakiin waxaa qurux badnayd in maanta kalsoonida aan kugu qabo inaan arko way fiicnaan lahayd. Waayo haddaan hore iska aroosi lahayn, waxaa laga yaabaa anigoo shaki badan igu jiro maalintaa inuu guurkayga dhici lahaa. Laakiin hadda waxaa tahay wiil aan dabeecad fahmay, naxariis badan aan ku ogahay, kalgacayl badan maaragtay aan ku arkay, oo runtii gabar walba ay kugu haminayso. Marmarka qaar waxaan isweydiiyaa, wiilkan intaan Maraykan joogay dabeecaddan iyo dhaqankan leh gabar hanata ma la waayay? Marmarka qaar waa isweydiiyaa. Haddana waxaan dhahaa labadii Ilaahay isku qoray oo calaf Ilaahay isugu daray waa dad meel walba ay kala joogaan ishelaayo. Diyaara u ahay guurkaaga anigoo kalsooni, kalgacal, jacayl, ducadii walaalkayna gadaal ay ii taagan tahay, diyaaraan u ahay. Runtii hooyaday iyo walaalahay dhammaan way ogaayeen xiriirka wiilkan naga dhexeeyo. Markii ugu horreysay guriga uu keenayo walaalkeyna inay saaxiib yihiin anaga dhan waa ogeyn, laakiin maalintaasaan aragnay. Kadib markaan ani isaga xiriirka yeelanana, hooyo, walaalahay dhammaan way ogaayeen in wiilkan walaalkay uu baray oo xiriir aan leenahay, way wada ogaayeen. Ugu dambeyn waa lagu farxay guurkii, cid ka hor imaatay ma jirin, waayo walaalkay qofuu watay aad baa loo ixtiraamaya guriga. Macal hooyo aaday u ixtiraami jirtay. Mar walba waxayna dhihi jirtay hooyo, gabdhahayga dhammaantiina iyo wiilashaba waxaa idinka codsanayaa walaalkiina inaa u ixtiraamtaan sida aabbihiina, sidaa u kala weyntihiinna mar walba isku ixtiraama. Runtii hadalkaa mid aan qaadanay na lagu soo barbaariyey, Allahu naxariista aabba xataa uu noo sheegi jiray ayuu ahaa, waanan qaadanay. Walba way ixtiraamaysay wiilka. Alxamdulilah, ugu dambeyn odayaaluu soo dirsaday, waa la wada fadhiistay, sidii ma aragtay go'aan lagu gaaray, waqtigii guurka la balamiyey, aadaa ugu faraxnay. Alxamdulilah, waxaa inoo bilaabatay qabanqaabadii guurkeena wadajir aniga walaalahay. Ti aad baan u faraxsanaa, waana qalgalnay. Runtii maalmo qurux badan oo farxada ayaan wada qaadanay. Runtii markaan guriga wada galnay, qofba qofka siduu ugu qanacsan yahay ayaan noqonnay. Waxay nolosha socota 2 bilood ayaa maaragtay ka soo wareegatay guurkeenii oo aan nahay laba qof oo isku faraxsan, wax dhib aan isku qabin. Waxaa dhacay ballankeena marka wuxuu ahaa haddaan isguursanno xilligaana wuxuu ahaa xilliga fasaxa, kadibna inaan maaragtay waxbarashadeeda dib ugu noqdo. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii waxaan rabaa inaan hal mid kaa codsado. Maxay tahan ku dhahay? Wuxuu igu dhahay, sidaan ku ballannay, haddii maaragtay waxbarashada dib loo furo oo fasaxa dib ugu noqoto, inaad waxbarashadaadii ku noqoto. Waxaan jeclahay noloshaydii, waxaa kaa codsanaa noloshaydii in waxbarashada aa xirato oo muddo sanad ah aan maaragtay aniga adiga nolol qurux badan oo farxada aan wada qaadanno, wixii ka dambeeyana aa maaragtay waxbarashadaadii wadato. Waa codsi, haddii aad diiddo laakiin aniga ma kuugu qasbaayey, qofaan jeclahaa tahay, laakiin waxaan jeclaystay in maaragtay sanadkan nolol qurux badan, farxad wada jir ah. Shaqada haddaan ka imaado, marwadeydii quruxda badnayd xaafadda ii joogto, maaragtay wax walbo ani marka waan shaqayn jiray, wax walba oo shaqadaadii aad ku heli jirtana anaa diyaar kugu ah. Wixii biilkaaga iyo noloshaada iska dhaaf, wixii kale adi aad shaqaysan jirtana anaa diyaar kula ah noloshaydii. Waxaa ku dhahay, runtii anigu waxaa si fiican la ii soo baray ixtiraamka dadka. Adigu waxaa tahay ninkayga, ixtiraamaa igu leedahay. Mar walbana aabbahay anigoo yar iyo hooyadeyba mar walba waxay igu waani jirtay in dadka waaweyn aa ixtiraamo. Maalintii guurkayga hooyaday way ila dardaarantay, waxay igu tiri, hooyo, ninkaaga warkiisa maqal, gabar ninkeeda ka dambayso noqo, ninkaaga afka ha ku soo taagin, wax walba oo maaragtay wanaagsan oo isaga uu raalli ka yahay suubi. Aniguna ballankaa waxaan ka soo qaaday hooyaday. Mar walbana waxaan diyaar u ahay wixii adiga aa ku faraxsan tahay iyo wixii aniga aa ila jeceshahay inaan suubiyo, diyaaraan ahay. Waayahay ayaan ku dhahay. Anigu waxbarashadeedaan iska xirtay, nolosheedii aan watay. Runtii alxamdulilaah, markaan 7 bilood aniga isaga isqabno, waxaan yeeshay uurkii koowaad. Waxaa inoo ziyaaday farxaddii nolosheena, waxay noqotay haddana rajo ah ubadkeeni goormuu imaan doonaa koonka ugu horeeyo. Koolkoolin, jacayl, wadajir, farxad. Waxay bilashu socdaan, uurkaygii koowaad uu garab badan i siiyey, qof garab taagan uu ahaa, aadna igu naxariisanayay. Alxamdulilaah, waxaa la gaaray maalintii fooshayda, garabkayga ayuu taagnaa.
Runtii waxaan ka helayay naxariis aad u tiro badan. Mar walba wuxuu ahaa qof ii naxariista, garabkaygana ah. Alxamdu lilah, waxaa Ilaahayna siiyey ubadkii ugu horeeyey, curadkeenii Ilaahay ka dhigay wiil. Halkaa waxaa inoogu bilaabatay farxaddii quruxda badnayd aan ku wada haminaynay. Marka waqtigii oo waxaa la gaaray oo maaragtay aniga dib aa ugu noqon lahaa waxbarashada, laakiin cunugeygii oo yaraa darteeda waan iska sugay. Laakiin markii cunugeygii uu 6 bilood gaaray ayaa waxaa ku dhahay noloshaydii, aniga adiga shalay waxaan ku balannay in muddo sanad ah, laakiin waxaa yimid cunugii koowaad, anigana cunugeygii isagoo yar inaan hooyo ugu tago ayaan diidayay. Hadda cunugeygii 6 bilood ayuu jiraa. Noloshaydii waxaan rabaa in maaragtay aan hooyo u geysto ee waxbarashadeydii aan wado, hamigii aan lahaane aan maaragtay wato, inaa ifasaxdo ayaan rabaa. Wuxuu igu dhahay noloshaydii, aniga mar walba inaan ku fasaxaan diyaar u ahay, laakiin waxaa kaa codsanayaa noloshaydii oo weli dan noo wada ah, cunugan yar ee maaragtay hooyana culeyska aa kaga dhigaysid, hooya aday ku soo korisay, waad ogtahay cunug 6 bilood jirane runtii hooyadiisu u baahan yahay. Anigu waxaan qabaa in cunugan inta sanad uu ka gaarayo aa waxbarashada iska sugto, muhiimadda koowaadna aa siiso cunugaaga. Anigu mar walba diyaaran kugula ahay. Waayahan ku dhahay, waa arrin noo wada wanaagsan si aana hooyo ugu dhibin, adigana haddaa ku qanacsan tahay diyaara ahay. Cunugeygii ayaa wuxuu gaaray sanad. Anigoo dhahaya la wadaag haddii sanad uu gaaray oo aan rabo inaan waxbarashada bilaabo oo runtii inta fasaxa laga soo noqonayo aan sugaayo, ayaa haddana uurkii labaad aan yeeshay. Runtii markii fasaxa uu bilaabanaya bilowgiisii, aniguna uur aan leeyahay oo bil ah ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay noloshaydii, waxaan rabaa inaan maaragtay waxbarashada bilaabo, cunugeeni maantay sanad iyo bil ayuu jiraa, anigana hadda uur bil ah haddaan leeyahay, waxaan rabaa inaan maaragtay waxbarashada bilaabo. Waxay igu dhahay noloshaydii, runtii ma xumo, laakiin hadda uuraa leedahay, haddii aad maaragtay dhigato muddo yar kadib waad og tahay sidaa ugu rafaaday cunugii koowaad, walacii aad ugu dhibtootay. Noloshaydii inta aad ka dhalaysid ma iska sugto si marka aad dhasho kadib aad waxbarasho u bilowdo? Waxaana rabaa sanadkan in ilmaheena isku xigsadaan ma rabo, in waxaan rabaa aad cirbid maaragtay isticmaalno si ubadkeena u kala dheeraado. 4taas sano ee waxbarashada aad dhiganaysidne si ma aragtay labadan ilma aan u korsanno. Haddane markii saddexaad shalay waay wuxuu igu yidhi muddo sanad ah si maaragtay aniga adi nolol qurux badan aan u helno. Haddana markii cunugii uu yimid oo haddana wuxuu igu yidhi cunugeeni sanad ha gaaro. Haddana wuxuu leeyahay ilaa inta aad ka dhasho kadib waan ku fasaxi doonaa, cirbidna waan kugu duri doonaa. Waayahay ayaan ku dhahay noloshaydii. Mar walba waxaan ahaa qof waxa uu jecel yahay suubiyo. Runtii hamigeyga iyo rajadeeda wuxuu ahaa inaan anigu waxbarashada jaamacadda soo dhammeeyo, laakiin isaga mar walba hadalkiisa aan qaadanayay iyo ballankii hooyo aan la soo galay oo ahaa ninkaaga waxa uu jecel yahay suubi, waxa uu rabinna ninkaaga ka fogow, waan qaatay. Markii saddexaad waxa runtii gabar iska uur leh waad dareemi kartaa waxay nolosha socoto. Sagaalkayga biloodaa dhammaaday. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey haddane cunugii labaad, wiil labaad ayaan haddana dhalay. Waxay nolosha socoto oo haddana aan ku dadaalo ma aragtay in cunugii aan koriyo. 6 bilood ayaan waxaan geeyey cunugii. Markaan 6 bilood cunuga geeyey ayaan waxaan ku dhahay noloshaydii, sidaan ku wada ballannay ee runtii cunugan 6 bilood ayuu jiraa. Hooyadeyna waa la soo hadlay, waxaan ku dhahay hooyo, waxaan rabaa inaan waxbarashada bilaabo, waxaan rabaa noloshaydii in cirbadii aan isduro oo maaragtay anigana waxbarashadii aan wado ayaan rabaa. Wuxuu igu dhahay noloshaydii, waxaan ku weydiinayaa wax yar, aniga adi waan isqabnaa, laba qof oo isjecelaan nahay, wax walba aan shaqeeyo oo noloshayda ah gacantaadaan soo geliyaa, kaarkayga cidna kaama xigto oo adiga ayaa isticmaalo, wax alla waxaa ka baxsatay weligay kuma dhihin maxaa u baxsatay. Maanta Ilaahay wuxuuna siiyey laba wiil oo qurux badan, jacaylkeennuna iyo farxaddeena aan ku nool nahay. Waxaa ku weydiinaa, waxbarashadan aa ku ordaysid mar walba maxay tahay? Mase isweydiisay laba qof oo isqabo 4 sano in ma aragtay iska joogaan oo ilmahooda iska korsadaan? 4taas sano afar ilmo ama saddex ama laba waan dhali karnaa. Noloshaydii muhiimad ma aha waxbarasho inaad dhammayso. Gabar wax baratay oo maanta wax taqaano waa tahay. Maanta Ilaahay ubadkaanuna siiyey inaan nolosheena maaragtay wadanno. Wixii shaqo iyo dhaqaalo ah aniga aa i weydiiso, aa waxbarashadan iska dayso, cirbadaan aa iska dayno oo nolosheena aa wadanno, ubadkeena aan korsanno. Hooyo ilmaheeda haysato, aabba ilmihiisa u soo dadaala iyo xaaskiisa inaan noqonno sooma wanaagsano? Maanta waxaa ku jirnaa guri kira ah. Waxaan rabaa inaan noo gado guri, lacagtiisi waan noo haayaa. Nolosheena waxaan rabaa inaan kor u qaado. Muhiim ma aha inaad waxbarasho dhammayso. Maanta ilmahaaga wax waad bari kartaa, qof wax yaqaan oo wax walba akhrisan karaa tahay, luqaddii waad ku hadli kartaa. Noloshaydii qasab ma aha inaad jaamacad dhammayso.
Waa ku jeclahay aniga inaan shaqo aado, adigana ma aragtay aa waxbarasho aado, ilmaheeni dhexda ay ka baxaan waa laga qurux badan yahay. Wax alla waxaa rabtid aniga i weydiiye. Noloshaydii waqtiga ha naga luminin, naftaan meeshay noo soo jirto ma naqaano. Noloshaydii aan nolosheena wadanno, ubadkuu Ilaahayna siiya anagoo cirbid isku durin, wuxuu Ilaahayna siiya aan ku qanacno, aan nolosheena wadanno. Runtii waxaan dareemay in wiilkan aan jeclahay i qabo oo ninkayga ah, Ilaahay labadaa ubad uuna siiyey, inuunan ogolayn inaa anigu wax barto. Oo bilowgii horeba sanadkaa cunugan sanad ha gaaro, cunugii labaad dhal wuxuu ii dhahayaba in ma aragtay wakhtigaas uu iga sii dila leh uu rabo. Aniga laakiin waxaa isdhahayay mar walba mar adiga ayuu kuu danaynaya, mar isagaa isku danaynaya, marna ubadka ayuu u danaynaya. Laakiin waxaa ogaaday gebi ahaanba waxbarashadaas inaan joojiyo inuu rabo. Runtii aadaa ugu xumaaday, waa ka murgay. Hooyaday ayaan la wadaagay, waayo hooyaday waa u sheegay in ilmihii aan rabay inay iga hayso, aniguna jaamacadda aan bilaabo. Laakiin hooyo markii oo maaragtay aan isguursanno wuxuu igu yidhi sanad isii, noloshaadaan u baahanahay. Hooyo waa siiyey, uur ayaan yeeshay. Intaan ka dhalaayay cunugii markuu 6 bilood gaaray, haddana wuxuu igu yidhi cunugaaga ha koro, hooyo ha ku dhibin, sanad cunugaaga ha kuu gaaro. Sanad markaan hooyo joogay oo aan isdhahay fasaxa markii laga noqdo waxbarashadii bilaaw, uur ayaan yeeshay. Markaan la wadaagay aan ku dhahay waxbarashadii inaan ku noqdaan rabaa, wuxuu igu yidhi uuraad leedahay, walacii hore waa ogeed saa ugu dhibaatootay, uurkaan dhigto oo aad dhasho waxaan kuu ballan qaadaa in cirbada ay isdurto 4 sano ilaa waxbarashada aad ka dhammayso inaan anigu garabkaaga taagnaado, labadan ilmo aan korsanno. Hooyo macaan waayaha ayaa ku dhahay. Cunugii labaad markaan dhalo Ilaahayna siiyey, cunugaygii 6 bilood gaaray oo arrintii aan la wadaagay, wuxuu igu dhahay noloshaydii maanta maxaa naga maqan? Nolosheena waad u jeedaa, Ilaahay ubad ayuuna siiyey, dhaqaale waan haystaa, adiguna gabar wax barataa tahay oo maanta wax waad aqrisan kartaa, luuqadii waa taqaanaa, ilmahaaga beri wax waad bari kartaa. Muhiimaddu aad jaamacad inaad dhammayso kugu kalifayso maxay tahay? Haddaad jaamacad dhammayso oona lagu qabo inaad shaqaysatay qasab kugu noqonin, anaa diyaar kugula ah wax walba aa rabtid. Haddana waxaan rabaa in nolosheeni aan kor usii qaado oo guri aan gadanno, nolol qurux badan aan ku noolaano. Gaari waa haysataa, ilmahaaga nolol qurux badan ay ku nool yihiin, maxaa kaa maqan noloshaydii? Hooyo, aniga arrintaas aadaa uga xumaaday, waayo mar walba balan ayuu iga qaadayay, anigana daacadan u ahaa. Laakiin waxaa ogaaday in waxbarashada uu ila rabin. Hooye, adigu waxay tidhi ninkaaga ka dambeey, wax walba oo ninkaaga uu kuu sheego qaado. Laakiin hooyo, ninkaygii wax walba haddaan u suubiyey, hooyo maxaan suubiyaa? Isagana wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxbarashada iska dhaaf. Aniguna hooyo rajadayda waxay tahay inaan waxbarashadayda dhammeeyo. Waxay igu dhahday hooyo macaan, hooyoy haddiiba noloshaada mid wanaagsan tahay oo ninkaagani uu diidan yahay, hooyo ani waxaa ku dhihi lahaa si tartiib ula hadal. Laakiin haddii uu kaa diido, hooyo ilmahaaga korso, hooyo gurigaaga ilaalso. Anagu haddaan dumar nahay mar walba waa inaan ka dambaynaa nimankeena. Hooyo macaan, waxaa ku dhahay hooyo kolley waa isku dayi doonaa, laakiin inaan walaal arrintan la wadaago ayaan jeclaystay. Hooyo waxay igu dhahday waa la wadaagi kartaa, waayo walaalka waa qofkii shalay kuu keenay, waana isaga saaxiibkii. Marka hore isaga inaa wax ka dhaadhiciso isku day. Runtii waxaa ku dhahay noloshaydii anigu daacadan ku ahay, hadalkaagana waa maqlaa, mar raba inaan ku dhibo, laakiin noloshaydii waxaan rabaa hal hami aan leeyahay inaan rumeeyo, jaamacaddaas inaan dhammeeyaan rabaa. Kuma dhahayo waa shaqaynaa, laakiin ii ogolow inaan jaamacadda dhammeeyo oo shahaadadeeda aan qaato. Dhan walba haddaan ka maray, wuxuu igu yidhi noloshaydii shahaado jaamacad waxaa kugu filan ubadkan Ilaahay oo ku siiyey, kuwaan ayaa inaa maaragtay koriso lagaaga baahan yahay xabiibtii, aniguna ay daryeesho, jacayl iyo farxad i siiso, noloshaydii iska daa. Culaysay ugu ahayd, waayo mar walba awal waayahaan dhihi jiray, laakiin tookadan runtii way igu adkaatay. Walaalkay ayaan maalayn, waxaa yidhi walaal ii imow. Wuu ii imaaday walaalkay. Waxaa ku dhahay walaalkaygiiow, horta wiilkii aad niskee bartay ee saaxiibka ahaa maanta kuma dhahayi nolol xumo ayuu i geliyey, kuma dhahayi wuu i canaantaa, kuma dhahayi wuu i dilaa, wuu i rafaadiyaa, intaba kuma dhahayi. Nolol qurux badan waan ku noolahay, wuu iga warqabaa, ilmihiisa wuu ka warqabaa, nolol wanaagsan aan ku noolnahay, waatana aa arkaysid. Dhan dhaqaale wax dhibaato ah uguma qabo. Kiin walaalkaygiiow wuxuu ii ballan qaaday bilowga hore inaan jaamacaddayda wadanayo. Haddaa isguursannay sanad, cunugii haddii aan dhalay sanad kale, markaa haddana uurkii labaad yeesho, wuxuu igu yidhi intaa ka dhalaysid 4 sano anigaa ku sugayo, cirbid ayaan kugu durayaa 4 sano. Walaalkaygiiow wax dhan markay soo dhammaadeen, maantay wuu iga diidan yahay in ma aragtay aan anigu jaamacaddii bilaabo. Wuxuu leeyahay waxaa o dhan iska day, noloshaada wado, hooyaa tahay, ilmahaaga korso. Anigana runtii walaalkayga hamigayga ayaa ah inaan ma aragtay waxbarashadeydii jaamacadda wato. Markaasuu walaalkayga wuxuu igu dhahay runtii ani walaashay waxaa u malaynayay haddii lagu guursaday inaa adiga waxbarashada iska daysay.
Waayo waa ku ballanna shalay. Waxaa ku dhahay walaashay waxbarashada aaday u jeceshahay. In gabdhaha kale la guursaday iyada ay joogto aan weli la guursanin, waxaa ugu sabab ah in wax walba xiriir iyo meel iska dhigtay oo waxbarashada ee go'aankeeda uu noqday oo hadafkeygana uu noqday in waxbarasho ay dhammays kadib guur ay u soo jeesato. Laakiin markaan aniga u imid, anigoo i qiimeynayso ayay oggolaatay. Saaxiibkaygii, waxaan kaa rabaa in walaashay waxbarashadeeda aan weligaa ka hor istaagin, waa balan, ayuu igu dhahay. Ani marka waxaa u malaynaya walaashay in markaa guri yeelatay in adiga waxbarashada ka hartay, laakiin waa la wadaagi doonaa, waana u sheegi doonaa. Ugu dambeyn walaalkay iyo isagii ayaa is hor fadhiistay. Wuxuu dhahay, saaxiib, shalay waan kuu sheegay in walaashay waxbarashada ay jeceshahay, waxaadna iga ballan qaaday in walaashay marna aa ka hor istaagaynin waxbarashada. Laakiin markaa isguursateen oo walaashay waxbarashada aanan ku arag oo gurigeedu dhaqanaysa arkay, waa ku farxay, waayo wiil walba ayaa jecel in walaashiisa ay guriga dhaqato. Laakiin ugu dambeyn walaashay markay dhahday waxbarashadii sanad waxbuu ii sheegayay, ugu dambeyn haddana wuxuu igu yidhi, iska badaa saaxiib, ma ahayn balankeena sidaa. Anigu saaxiibkayga ayaa tahay, walaalkay ayaa tahay, kuwii ila dhashay ayaan kaa hormariyaa, laakiin walaashay waxay ay jeceshahay ha ka hor istaagin saaxiib. Runtii wuxuu yidhi, saaxiib, kolley anigu waxaan jeclahay xaaskayga inay maaragtay guriga ii joogto, inay wax barato ma jecli. Markaasuu dhahay, waa sax, laakiin shalay soo ballan igama qaadin. Waa sax, laakiin nolosha way isbedelaysaa. Maantayna nin walba wuxuu jecel yahay gurigiisa inuu isaga dhaqdo. Saaxiib, adiga gurigeyga inaa ila dhaqdo miyaa rabtaa? Walaashaa waan qabaa, waa sax, laakiin dhaqiddeeda anigaa leh, adiguna dhiiggeeda ayaa leedahay. Ti walaalkay iyo saaxiibkiisa, aniga ninkayga, arrintaasi aad bay isugu xumaaday. Walaalkay aad buu ugu xanaaqay, waayo marna kama uusan filaynin saaxiibkiisa oo walaashiisa uu siiyey inuu sidaan ula hadlaayo. Wuxuu ku yidhi, runtii aad baan kuu ixtiraamay, kuu qadariyey, walaashayna waan ku siiyey, laakiin ma mudnayn inaa aniga idhaahdo nin walba inuu gurigiisa dhaqda ayaa fiican oo gurigayga ha iga soo faragashanin. Shalayna aniga ayaa gurigan ku dhisay. Kolley wuxuu yidhi walaalkay, aniga walaashay hadalkayga way yeelaysaa, jaamacaddaana way ka haraysaa, sidaa adiga jeceshahayne maaragtay waa la suubinaya. Laakiin waxaa ogaataa saaxiib, saaxiibkii iyo walaalkii sidaa u ahayd runtii adiga ayaa ku dheelay, laakiin mar walba waxaa tahay ilmahan abtiga u ahay aabbahooda iyo walaashay ninkeeda. Waan ku ixtiraamaa, waana ku qadarinaa, marna ma dhacayso gurigaaga inaan kaa soo faragashto. Shalay waxaa ahayd walaalkay, igama ahayn nin gabar iga qaba keliya, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaa iga tahay nin gabar iga qabo oo aan ixtiraamo, aan qadariyo, gurigiisana aan ku qadariyo. Walaalkay wuu soo baxay, wuu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, walaashay horta xaqiiqdii waa saaxiibkay, laakiin siduu igula dhaqmay ma jeclaysanin. Si walba ahaato, waxaan kaa codsanayaa walaashay oo aan kaa baryayaa jaamacaddaas aniga darteeda inaad faraha isaga qaado. Waxaan ahay walaalkaa kaa weyn, weligaa hadal aan kuu keenay ma diidin. Gurigaan maanta inaad dhaqatid oo ilmahan quruxda badan Ilaahay ku siiyo sababteeda anigaa lahaa. Sidaad iga ogolaatay, waxaan kaa baryayaa in jaamacadda aniga madaxeeya isaga dayso oo gurigaaga aad dhaqato. Waxaa ku dhahay, walaalkaygii quruxda badnaayo, waxaa ii keenta ma diidaayey, wax walba adigaa iga qiimo badan walaal, laakiin wax xumaana miyuu kuu geystay? Maya, waa saaxiibkay, waa walaalkay, walaashaydana wuu qabaa, isigu ahayn waa aabbahooda, waa inaa ixtiraamnaa kuna ixtiraamnaa gurigiisa iyo xaaskiisa. Walaal, gurigaaga dhaqo, sidaa shalay u dhaqanaysa iyo si ka wanaagsan u dhaqo. Gabar walba gurigeeda inay dhaqato ayaa muhiima. Wiil walbana walaashiisa oo guri dhaqanayso oo nolol farxad ku nool ayuu jecel yahay. Noloshaada Ilaah kuu siyaadiyo walaashay, intaas ayaan kaa codsanayaa. Waxaa ku dhahay, walaalkeeyow qiimaha badnaa, hadalkaaga hadal sooma kor saarayay, hadalkaaga qiimo weyn ayuu agteeda ku leeyahay, hadalkaaga ayaa jiro. Maanta kadibna ma la iga maqlaayo jaamacad iyo wax u dhigan. Ugu dambeyn anigu waxaan qaatay hadalkii walaalkay, gurigayga ayaan dhaqday, waxbarashana meelaan iska dhigay. Waxay nolosha socoto, waxaan yeeshay uurkii saddexaad. Runtii uurka saddexaad si wanaagsan oo sida shalay ilmaha uu ii daryeelayay ayuu ii daryeelay, alxamdulilah. Ugu dambayntii gabar ayaa Ilaahayna siiyey. Anigoo hore laba wiil u haystay, haddana gabar Ilaahayna siiyey. Waxay nolosha socoto oo anigu waxbarashaa meel iska dhiga, aan noqday hooyo ilmaheeda keliya fiirsato ee nolosheeda wadato, waxbarasho xagga iska dhigtay. Waxay nolosha socoto, gabadhaydii yareed ayaa sanad gaartay. Markii gabadhayda sanad gaartay ayuu wuxuu igu dhahay, noloshaydii waxaan rabaa in shaqadii hadda aan ka shaqaynaya aan bedeshto, waxaan rabaa meel gobol ah inaan aado oon ka soo shaqeeyo.
Waxaan rabaa isbuucii mar inaan imaado. Sidaa ogow, sanad keliyaan rabaa shaqadaasi inaan ka soo shaqeeyo, laakiin intaana bixin waxaa idiin gadi doonaa guri. Gurigaasi ayaa maaragtay u wareegi doontaan. Anigana shaqadaasaan bilaabaa, sanad dhaqaale fiican ayaan ku qaadanaa. Kadib waxaan rabaa mashruuc aniga aan leeyahay in ma aragta aan yeesho. Waxaa ku dhahaya noloshaydii mar walba waa ku garab taaganahay. Wixii nolosheena adiguna hamigaaga ah, anigu diyaaraan kugula ahay, diyaaraa u ahay intaa maqan tahay in ilmaha aniga aan maaragtay sii ilaaliyo, noloshana wax cabsi ah ka qabin. Mar walba adiga anagaa noo maqan tahay, mar walba anagana adigaan kuu joognaa. Ugu dambayntii anaga markaas hooyo iyo walaalahay isku xaafadaa degnayn oo isku dhow, hal guri ma degnayn, laakiin hal xaafad oo isku dhow aan isku tagi karno. 15 daqiiqa ayay ii jirtay xaafadda hooyo. Gurigii wuxuu noogu gaday magaalo kale oo aad anigii hooyo aan u kala fognahay, oo 5 saac loo soo soconayo. Ugu dambayntii isbuucaan hooyo la joognay, waxaan u wareegnay xaafaddii kale. Xaafaddaasaa tagnay. Markay nolosha noo degtay 3 bilood kadib ayuu wuxuu bilaabay shaqadii kale inuu aado. Wuxuu naga maqnaanayaa isbuucii, uu noo imaanayaa 3 maalmood nala joogaa, haddana wuu noqonayay. Waxay noloshu sidaa u socoto, waxaan weynay saddexda maalin uu nala joogi jiray ayaa weynay. Awal isbuucuu naga maqnaan jiray, 3 maalin nala joogi jiray, arrintii way dhammaatay. Waxaan arkay in maaragtay 3 isbuuc uu maqnaanayo, uu kadib imaanayo. Midda labaad, awal wuuna soo wici jiray, waqti walba wuu isoo wici jiray, laakiin hadda waxaa dhacday isbuucii hal mar. Haddaa aniga waco inuu telefoonka qabanaynin. Markuu isoo waco waxaa ku dhahaa, noloshaydii maxaa dhacay? Awal isbuucaa naga maqnaan jirtay, 3 maalin waa nala joogi jirtay, hadda 2 isbuuc, 3 isbuuca iska maqnaanaysaa, haddana wicitaankaaga ma haysanno. Wuxuu igu yidhi, noloshaydii saacadihii ayaan badsaday. Runtii muhiimaddeydu waxay tahay sanadkan wixii ka dambeeyo inaan shaqaale ahaanin oo aniga aan mashruuc suubsado. Waqtigaa igu dheer, runtii shaqo adagna waan ka shaqeeyaa, ii dulqaado, waa sanad oo keliya waayahaan ku dhahay, laakiin waqtiga aa hesho isoo wac, waa ku baryaa. Marmarka qaar waxaan arkaa bil isagoo maqan. Waxaasoo dhan uma sheego hooyaday, uma sheego walaalahay, wax dhiba uma arko. Waxaan u arkaa in anaga uu shaqo noogu maqan yahay, anaga darteedna uu u rafaadayo. Wicitaankii waxaa laga yaabaa isbuucii hal mar inuuna soo waco, ilmaha sayin wax yar uu ii sheekeeyo, kadibna uu iga tago. Wax xumaana uma fahmin, qof noo shaqaynayo oo noloshii ku maqan ayaan u arkaa keliya. Waxaa dhacay curudkeeni inuu aad u xanuunsaday. Curudkeeni markuu xanuunsaday ayaan aad ugu baahday, waayo qofaa jeceshahay, aabbihii guriga ah, haddana curudkii uu xanuunsan yahay kama maarantid. Waayo walaalahay waan ka soo dheeraaday oo 5 saac ayay niskay jirtaa, hooyaday waan ka soo dheerahay, isagaan u baahnaa. Si walba aan u wacay runtii, waayo cunugan isbitaalka in lala jiifta ayay noqotay. Labadii ilmo kale qofaan ugu taga ma leh. Markuu telefoonka iga qaban waayey ayaa ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan kaxeeyo labadan, aan hooyo u geeyo, waayo wax kale aan suubiyo ma leh. Gurigaan xirxiray, waan kaxeeyey, waxaan u geeyey ilmihii aan hooyo u geeyey. Magaaladan aad deganahay aniga wax saaxiibaa kuma lihi. Cunugii aan usoo noqday, 12 maalin ayaan cunugii isbitaal kula jiray oo wicitaan la'aan ah, oo si walba aan u wacayna oo telefoonka iga qabanaynin. Cunugii aan isbitaalka ka soo bixiyey, waxaan ku qasbanahay inaan soo safro, haddana aan hooyadii xaafadooda imaado si ilmihii aan usoo kaxaysto oo aan guriga u imaado. Anigoo hooyadii xaafadooda tagay, habeen waqti dambe tagay oo seexday, subaxii markaan soo kacay isdhahaya galabta bax, ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, gurigaan joogaa, gurigii waa cidlo, intee aadeen? Weli wax xumaana ah iyo wax dhib ah ma wado. Waxaa ku dhahay, noloshaydii waa kugu rafaaday, waan kugu dhibtooday, si walbaan kuu soo wacay. Runtii cunugeenii aad ayuu u xanuunsaday, heer ambulance guriga ee ka qaado isbitaalka la geeyo. Cunugeen isbitaalka uu seexday ay noqotay. Ilmihii qof iga qabanaya ma leh, qof aan u dhiiba ma leh, magaaladan qofba kama aqaano. Fariin walba aan kuu soo diro, WhatsApp kugu soo diro, haddaan si caadi kuu soo waco, noloshaydii waad arki weysay, waad ii soo jawaabi weysay. Aniguna waxaan suubiyey, ilmihii ayaan kaxeeyey, xaafadda hooye ayaan geeyey, cunugii aan isbitaal kula jiray. Ugu dambayntiina cunugii isbitaalka shalay ayaan ka soo bixiyey. Xali waqti dambe ayaan xaafadda hooyo imid si ilmahan aan usoo kaxeeyo oo galabtaan rabay inaan soo baxo. Wuxuu igu yidhi, soo bax oo xaafadda imow. Ima uusan dhihin cunugii siduu yahay. Runtii aad baan u yaabay. Markaa arrinta u sheegayey hooyadii ayaa maqashay, way soo hor fadhiisatay. Waxay igu tiri, hooyo, ilmahan aa noo keenaysay, cunugan isbitaalka aa kula jirtay oo ninkaaga intuu ku maqan yahay? Hooyaday inuu isbuuc, 2 isbuuc, bil uu naga maqnaa waxaasoo dhan uma sheegin. Waxaan ahaa gabar wax walba oo gurigeeda wanaag iyo xumaanba iyada qarsato, iyada isku koobtay. Waxaan ku dhahay, hooyo, magaalo kale ayuu shaqo u aaday, isbuucii mar ayuu noo imaadaa.
Isagoo maqan ayaa maarata cunugii xanuunsaday. Sidaasayna hooyo waxaas ku dhacayn. Waxay igu tiri, hooyo, waxaa qarinaysid miyaa jiro? Anigu waan ku dhahay ninkaaga daacad u noqo, ninkaaga wanaaji, laakiin hooyo, dhibaatada guriga hadday kugu qabsato, hooyada ayaa ahay, gabar walbana hooyadeedaa u dhowey. Hooyo macaan, ii sheeg. Hooyo, wax dhiba ima haystaan ku dhahay. Ilaahay dhib ha naga hayo, laakiin hadduu dhib yimaado, hooyo, waan kuu sheegaya, waa ballan. Waayahay. Ugu dambeyn anigu waan safray, fadhi isagoo jooga ayaan ugu tagay. Runtii naxariistii badneed aan ku aqaanay, jacaylkii badnaa oo ilmaha u qabay ma leh. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa beri duhurkii inaan baxo. Waxaa ku dhahay, intaasaa naga maqnayd, cunugaagii curadka ah dhowr maalin ayuu isbitaal ku jiray, intaasna waa naga maqnayd. Shaqada 3 maalin xataa fasaxa inaad ka qaadato, 3 maalin xataa maad nala joogtid? Mayuu dhahay, waan kuu sheegay hadafka aniga aan leeyahay, ilmahaygana cabsi uma qabo oo hooyadooda ayaa la joogto. Waayahan ku dhahay, noloshaydi waxaa jeceshahay waan jeclahay, laakiin biliis, xataa haddaadna soo wici karin, qoraal caafimaadkeena ku ogow. Hadda cunugeena curadka xaaladda uu galay waad og tahay, bal inaga warqab. Waayahay oo igu dhahay. Runtii wallahi welwalaa i galay. Shalay farxad, jacayl, qoys isu kalsoon, iska warqabo, aabba ilmihiisa aad u jecel, aan ilmihiisa laga marin. Anaama marka qaar waxaa dhihi jiray, ilmahan kolkooliska ka yaray, waddan waxaan joognaa gaala ah, ilmo yaroo hadda soo baxayo waaye, adhow waxaan haddii ay kaa waayaan dhibaato aan la kulmaynay, ilmahan si akhlaaq si wanaagsan oo aabba ilmihiis jacayl siinaysa anaa dhihi jiray. Hadda kalama jecla ilmihii. Hadduu imaaday guriga oo cunugiisoo xanuunsan, xataa see loo qabtay, intee laga haayay, xataa ima wadaysan. Cunugiisoo arkay, hadda wuu fiican yahay la u yidhi. Runtii waxaa dhahay, maxaa qaldan? Ma marka qaarna qof wax jecel ahay, shaqadaa ka tambalaysa, wuu daalan yahay isla yahay. Waxaa dhacday gabar isaga la dhalatay oo mar walba isoo wici jirtay ayaa maalin maalmaha ka mid ah isoo wacday. Waxay ku dhahday, say tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ilmihii ka waran? Waxaa ku dhahay, cunugii ayaa aad u xanuunsaday, runtii isbitaalaan la galay, laakiin hadda aad uu u fiican yahay. Waxay ku tiri, aaway aabbahooda? Wuu maqan yahay aabbahooda. Awalba waa ogaayay tiri, nin haddii uu guursado oo xaas kale uu yeesho, inuu xaaskiisa hore iyo ilmaha uu dayacayo. Aadaa u naxay. Anigu ninkayga kuma ogi guur kale, magaalo kalean ka shaqaynayo yidhi. Waxaa ku dhahay, guurka aa sheegaysid maxay tahay? Ma hebel ayaa guursaday? Oo ninkaaga 4 bilood ayuu xaas leeyahay oo xaasuu qabaa oo maba ogid miya? Waxaan ku dhahay, guurkan aad sheegaysid muxuu yahay? Anigu ninkayga shaqo igu maqan yahay. Waxay igu tiri, walaashay, aniga runtaa kuu sheegaya, ninkaaga naag kale ayuu guursaday. Arrintaas anaga dhan waa wada ognahay. Aniga inaa og tahay ayaan u malaynayay, laakiin xaqiiq waxaa ah ninka markuu guursado in xaaskiisa hore iyo ilmihiisa uu dayaco. Waayo walaalkay aan ogaa oo ilmihiisi siduu u jeclaa aan ogaa, haddaaba ay leedahay cunugii xanuunsanaa ma joogin, haddana wuu maqan yahay. Runtii nin wuu isbedelaa haddii uu naag kala guursado. Waxay igu noqotay arrin muruga ah, waayo ninkayga aadaan u jeclaa, aadna waan ugu kalsoonaa. Weligay kuma aana fikirin wuu ku khiyaanayaa ee maaragtay isoo shaqo kugu maqan ayuu naagu guursanaya. Waxaa weligay kuma fikirin shaqo ayuu kugu maqan yahay ninkaagu keliya isdhahayay. Ileen shaqo telefoon laguma qaban weynin, laakiin anigaa xisaabtamino qof wax jeceloo daacadna ahaa. Laakiin ninkan daacadda u maleeyey shaqada inuu igu maqan yahay u maleeyo, shaqo kuma maqno. Runtii fariinaan u qoray, waxaa ku dhahay, adduunyadan waxaan la arkaynin ma leh, qof walba wuu isbeddelaa. Waxaan kaa shakiyey oo murug i gelisay ilmahaaga jacaylka aad u qabi jirtay, ilmahaaga sidaa u daryeeli jirtay, iyo cunugaaga curudka oo xanuunsaday, oo aan ku dhahay cunugaaga xanuunsan in maaragtay soo baxa, soo safar ay tiri, xataa aan noo imaan weysay ee jooga anaa idinku imaanaa ay dhihi weysay, oo haddana cunugayga intee laga hayaa xataa ay ii qoori weysay. Markaas ayay ahayd inaan kaa shakiyey, laakiin waan la murugooday arrintaa, laakiin isma lahayn sidaas ayuu noqonayaa. Waan ogaaday inaad guursatay oo xaas kale aa qabtid ee aan wax shaqo ah noogu maqnayn, ee shaqadaada caadiga ah ka shaqaysid, laakiin aad nin xaas guursaday oo meel degan tahay. Laakiin ma ilowday in xaqa mar walba inaad sinto ay maaragtay wanaagsan tahay, oo Ilaahayna uu kugu qabsan doono beri, kuguna cadaabi doono khiyaanadan weyn aa suubisay. Waa guursan kartaa, laakiin ma ahayn inaa anagana dayacdo, ma ahayn anaga in shaqo inaa maqan tahay naskaga dhigto, anagana halkaan xanuun iyo murug maaragtay iyo cidlo ee nagu qabsato. Runtii waan ka xumahay. Qoraalkii aan u qoray isku markii ninkii aana ii soo jawaabi jirin, Ee si walba aan u wacay oo aan dhihi jiray cunugaaga wuu xanuunsan yahay, aanan ii soo jawaabaynin. Markaa dhahay inaa xaas qabto waa ogahay, si deg deg igu soo wac. Markaa ka qabtaa waxaa ku dhahay, si walba aan kuu soo waco, si walba aan fariin kuugu soo diro, aan ku dhaha war ma nabad qabtaa, cunugaagiyaa tacbaana, aad arkaysid, aad macnaha ay ii soo jawaabaynin. Markaa hadda runta kuu soo qoray horaad ka soo ordaysaa. Markaas wuxuu igu dhahay, oo hadda inaa aniga been iga sheegto miyaa bilowday? Wax beenay kaama sheegin aan ku dhahay, mana ku dhahaayey, qofka ii sheegay ma garanayo. Walaashaa ayaa isoo wacday, iyadaana ii sheegtay inaa adigu guursatay, dhammaan familkaagana ay og yihiin. Waxaa iga soo dheeraysay walaalahay ee meeshaan gooniga ah ii soo dejisay aana cidna ka garanaynin waxay tahay in adigu iska guursato, nolol iska suubsato, anagana maalinta aad doonto oo keliya aanoo timaado. Laakiin kuma dhahayo guriga waa ka ordaayo, waa ka dhaqaaqaa, laakiin Ilaahay ayaan kugu dayey, waxaa nagu suubisane Ilaah ayaa kaa goynayo. Wuxuu igu dhahay, aniga adig fadhiyan ku wada hadlaynaa, waan ku imaanaya. Ninkii isbuucii, labada isbuuc, bishii maqnaan jiray, runtii markaan salaada maqrib tukaday uu yimid. Qolkuu galay, uu soo qabaystay, fadhiguu soo fadhiistay. Ilmuhu wuxuu dhahay, baxa qolkaas aada. Anigoo ii wacay, waan soo fadhiistay. Wuxuu igu dhahay, runtii aniga waxaa xaqiiq ah inaan guursaday, laakiin shalay waxaan ku dhahay shaqo ayaan ku maqanahay, sanad kadibna mar raba inaan shaqeeyo. Adigu guurka markaa maqashay wixii aan kuu sheegay oo dhan waa ilowday. Waxaa ku dhahay, oo hadda inaa guursatay waa wax sax oo xaqiiq ah, soo maha? Haa. Shaqada iyo beenta maxaa igu sheegtay? Wuxuu yidhi, horta aniga adiga laba qof oo si wanaagsan nolol wanaagsan ku nool ayaan ahayn. Waxaan ahayn laba qof oo isjecel iskuna kalsoon. Aniga saddex awlaad ah ayuu Ilaahay ii kaasiiyey. Mar walbana waxaan jeclahay nolol qurux badan oo farxad ah inaad ku noolaataan. Gurigaan aa arkay sidaan kugu gaday ma taqaanid, waayo shaqada aniga aan ku shaqeeyo, noloshaan aan idiin suubiyo iyo gaariyaashaan aan wadanno kama badna runtii. Laakiin anigu waxaa jirto gabar caddaan ah aan la socdo. Gabadha caddaanka aan la socday ayaa waxaa go'aansaday inaan guursado si dhaqaale aabbaheed ugu dhinto aniga aan u helo. Saas darteed aan u guursaday. Anigu gabarh Soomaaliya kulama guursan, gabarh Soomaaliya oo kula xifaaltamayso ma guursanin. Gabar caddaanaan guursaday dhaqaalo leh. Waxaana rabaa dhaqaalaha iida aan ka helo inaa idinka noloshiina midda ugu wanaagsan aan ka dhigo. Iska daaya halkaan guri aa ku leedihiin, waxaan rabaa Afrika xataa dalkeeni inaan guryo ka gadanno. Marka aniga xumaan uma guursanin. Markaasaa waxaa ku dhahay, oo maantay gabar caddaanaan guursaday, gabarh Soomaali kule ma guursanin, maal inta ila fadhisaa inaa gabar caddaana guursato, anigu waxaa iga qiimo badan inaa gabar Soomaaliya guursato. Guurka kuuma diidani, laakiin inaad dhaqaale naag ku aado ku guursato, haddana aanan Soomaali ahayn, kugu dhaqan ahayn, laga yaabaa xataa kugu diin inayna ahayn, miyaa dhaqaale darteeda u raacday? Maxaa inaga maqnaa? Nolosheena waxay ahayd mid wanaagsan, isku faraxsan, xaas wax walba adiga aa rabtid kuu yeesho. Aniga maxaan kaa hagray? Daacadaan kuu noqday, waxbarashadeedii kaaga haray. Adiguna maantay gabar Soomaali ah kulama guursanin, naaga caddaanaan kula guursaday, miyaa ila hor imaanaysaa? War gabadha Soomaaliga ah aa ii qiimo badan ee qof Soomaaliya aan garanaya ah. Laakiin ninkayga gabadhaana isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn ayuu ninkaygii haddana iga raacay. Inaad gabar Soomaaliya iga raacdid, aad noo dayacdid, ayaaba iga qiimo badnaa in gabar caddaana aad noo dayacdo. Runtii waan ka xumahay. Wuxuu igu dhahay, dhegeyso, adigu ana xaaskaygaa tahay, aniga adiga igama aqli badnid. Wax alla waxaa ku faro waa inaad suubisaa. Waad u baratay mar walba inaan ku tuutuugo, mar walba inaan wax kaa dhaadhiciyo. Xilligan waxa ka dambeeyo aniga adiga waxba kaama dhaadhicinayo. Waxaan kuu sheegaa, gurigaaga dhaqo, waxaa tahay xaas la qabo. Aniguna haddaan saddex guursaday, haddaan afar guursado, wax shaqa a ku leedahay male. Waayaha ku dhahay, waa guurso kartaa, caddaan, Afrikaan, madow, middaa rabta guurso, laakiin xaqii aabbanimo carruurtaadaa kaa helaan. Aniguna ninkaygaa tahe, xaqa aan kugu leeyahay aan kaa helo oo xaqa inoo sin. Waayahay, anoo gabar Soomaaliya walaashaa ah, miyaa xaqa iga badinaysaa gabar kaloo caddaan ah? Markaasuu igu yidhi, laakiin ogow, adiga aniga ayaa wax iga sugtaa, laakiin aniga iida ayaan wax ka soo qaadaa oo adiga ku siiyaa. Bal eegu igu yidhi, naag Soomaali ah ee la qabo, nolosha adiga a ku nooshahay ku nool, guriga adiga a ku nooshahay, ma aragta naag Soomaaliya ee lagu qabo? Qofka lacagta haysto waa inaa qiimaysaa, aa ixtiraantaa.
Markaasaan ku dhahay, oo maanta jacaylkii iyo wanaaggii inaga dhexeeyey ma lacagaa ka dooratay? Markaasuu igu yidhi, oo jacayl ma soconaa lacag la'aanteeda? Markaasaa ku dhahay, anigu shalay ma lacagaan kugu soo raacay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddii nin shaqaysta aanan ahaan lahayn, adigu iska daayay, walaalkaa xataa gabar ima siin lahayn. Markaasaan ku dhahay, waan ku ixtiraamnay qoyskeena haddaan nahay, walaalkay iska baddaa, madaxa ayuu ku saartay. Halkaana hadda walaalkay ma joogo, hadalka walaalkay ka bixi. Waa saxuu igu yidhi, haddii aniga aan shaqaysan lahayn, walaalkaa ima uu kaasiyeen, adigana ima oggolaan lahayn. Maantayna dhaqaalihii dhaqaale ka badan inaan raadsado, anigaa noloshayda aqaano, adigana iima talisid, xaas la qabaa tahay. Haddaa saa ku noolaan karin, maalinta aan rabo gurigayga aan imaanayo, maalintaa rabo aan ka maqnaan, haddaa ku noolaan karin, madaxaaga diyaaraa u ahay, waana bixi kartaa. Afka gacanta saartay, hadal wuu iga soo bixi waayey. Wiilkii wanaagsanaa ee ixtiraami jiray, ee qadarin jiray, ee maaragtay farxadda aan ku wada noolayn ayaa hal mar isbedelay. Oo maanta intay la soo fadhiistay, hadal walba oo qof lagu dhaawacayo midka ka xanuun badan, dharkiisuu gashtay, wuu baxay. Waa ninkii hadda yimid inuu intaa i dhaho oo keliya ayuu u yimid. Intaa hadduu i dhahay, wuu baxay. Waxaan go'aan ku gaaray inaanan familkayga weli wax u sheegin, inaan maaragtay sida uu jecel yahay ninkayga aan ugu sabro. Waan sabray, gurigaygaan iska joogay, cidna waxba uma sheegin. Awal hadday ahayd 2 isbuuc iyo bil, waxaan arkay 3 bilood inuusan imaanin, laakiin biilka ilmihiisa uu soo dirsanayay. Markaan sanad ku nool nahay nolol aan laisku faraxsanayn, aniga aan isleeyahay gurigaaga iska dhaqo, oo afka aan taagayo oo waxaan suubiyo aan garan la ahay, familkaygana aan u sheegaynin, oo familkayga hadday soo wacaan, shalayuu baxay iyo saakuu baxay, shaquu jiraa le aan leeyahay. Sanad ayay tii noogu dhammaatay. Sanad markay noogu dhammaatay, waxaan arkay ninkaygii oo aana biilka xisaabtiisa weligii aan isugu imaanin. Waktiga uu biilka noo soo diraayay aanan isagoo ku jirto akoonkayga mee aanan ma aragtay weligii aan dhihin biilkii aaway. Waxaan arkay bishii oo socoto, gurigii waxba aana oolin, firinjeerkii eber yahay, inaan maaragtay wacoo aa dhaho, noloshaydii guriga wax yaala ma leh, lacagtii biilka inoo soo dir. U dhaho, markaan rabo anigaa soo diraayo. Runtii way igu adkaatay noloshii. Ninkii 6 bilood wuu maqan yahay, biilkii wuxuu bilaabay inuunan maaragtay soo dirin. Anigii waxba ma hayo, qof shaqeeya ma ihi, qof hore wax u keedsada ma ihi, oo shalay markii oo hore wuxuu isiin jiray, dee hadda markuu isbedelay oo biilkii si saxa uu u dhiibaynin, oo anigana aan la xisaabtamin, wixii bannaanka loogu baahdo maaragtay aan keedkayga ku bixinayo, keedkayga waxba igu jirin, oo haddaan wacane uu hadal wanaagsan idhahaynin, waxna soo diraynin, oo ilmihiina maaragtay noloshii ay isbedeshay. Waxaan wacay hooyo, waxaan ku dhahay, hooyo, lacag $1000 u baahanahay oo deen, ma kaa helaa? Hooyo haya igu dhahday, waa kuu soo diraa. Hooyaa ii soo dirtay. Lacagtii markay dhamaatay, inteen kaloo aadah, haddana hooyaan wacay, waxaan ku dhahay, hooyo, $1000 kale oo deen ah ayaan u baahanahay. Waa ii soo dirta hooyo. Kadib maalinta ku xigtay soo wacday, waxay igu dhahday, gabadhaydii, weligaa inta lagu qabay adigoo wax raadinaya ma arag. Hooyo, maxaa isbedelay? Oo wiilkaygii ayaa shaqooyinkii dhan ka soo fadhiisteen. Hooyo, maxaa isbedelay? Bal ii sheeg. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, runtii wax a kuu sheego ma aqaano, laakiin mar dhow anigaa kuu imaanayo hooyo, markaas ayaan kuu sheegayaa. Isagaan fariin u diray, weli isagoo maqan aanan imaanaynin, biil soo diraynin ayaan ixtiraamaya. Waxaa ku dhahay, waxaan rabaa aniga ilmaha inaan baxno oo hooyo aadno. Wuxuu ii soo qoray, haddii aad doontid waa bixi kartaa, haddii aad doontidna waa joogi kartaa. Waxaa ku dhahay, runtii aniga weli waan ku ixtiraamayaa, waan ogahay adiga inaa ixtiraamin, waa ogahay inaa iqadarinaynin. Sidaasay tahay, adigoo wax walba aan kugu lahaa xaq aadan isiinaynin, ilmahaaga xataa aan siinaynin, oo aniga maanta deen ilmaha aan u raadinayo, ayaa haddana waxaa ku leeyahay inaan fasax kaa qaato oo aan hooyo aadaan rabay, inaa ifasaxda keliyaan kaa codsanaa, Ilaahan kugu dhaariyey. Waayihuu igu yidhi, bax. Sidii aanay ilmihii ku soo baxnay, hooyaa u imaaday. Runtii hooyaday markayna aragtay sidaan isku beddelay ayay garatay hooyo inay dhibaato jirto, laakiin hooyo weli uma malayso in maaragtay wiilkii iyo aniga caqabad saa'ida ayna dhex taalay. Waxay u malaysaa.
In noloshii culays u yimid. Waxaa ku dhahay, hooyo, bishii toddobaad ayaa ii bilaabatay oo ninkayga uu guriga imaanin, biilkii wuu naga jartay hooyo. Runtii hooyo, sanad iyo 7 bilood aniga ninkayga xaaladdeena Ilaahayaa og. Hooyo, haddaa xaqiiqda kuu sheego, shaqaa aadayo igu yidhi, magaalo kalowna geeyey, waa taa ogeyd. Runtii isbuucii maruu noo imaan jiray, 2 isbuucoo isku beddeshay, 2 biloodoo isku beddeshay. Hooyo, 7 bilood ninkayga guriga ma imaanin. Ugu dambayntiina hooyo, biilkii xataa wuu naga jartay. Sidaasaan deen hooyo kuu soo weydiistay. Markaasay ku tiri, hooyo, maxaa ku dhacay? Hooyo, aniga shaqaan aado igu yidhi oo waxaan rabaa sanadkan sanadka ugu dambeeya aan shaqaalo noqdo inaan noqdo. Hooyo, waa aaminay, laakiin hooyo, waxaa dhacay in naag uu guursaday, anigana aa ogeyn. Runtii waxaan telefoon inaan wuxuu iga qabanaynin. Maalin walaashiisaa isoo wacday, cunugii weynaa xanuunkiisaan u sheegay. Markaasay igu tiri, runtii nin markuu naag guursado inuu isbedelayo waa ogaa. Markii aan arrintii la yaabay ee gabadhii ii sheegtay ee aan maaragtay fariin u qorayna, uu isoo wacay. Ugu dambeyn wuu yimid, wuxuu yidhi, waa qabaa weli, naag Soomaali ma qabi, naag caddaanaan qabaa. Haddaa gurigaan joogaysid joog, haddii aad ka tegaysidna adiga waay. Anigana inaa gurigayga hooyo iska dhaqdaan go'aansaday. Muddo sanad waxaan isaga sabray. Haddana wuxuu bilaabay inuunan imaanin. Awal waqtiguu doonuu imaanayay, biilkii naga jarto. Hooyo, nolosha sidaasay isku beddeshay, arrintaasaa jirto. Hooyo waxay dhahday, hooyo, ma aqaana wiilkii wixii ku dhacay, wiil wanaagsan uu ahaa, anigaa hooyo wacaayo oo la hadlaayo intaana walaalkaa u sheegin. Adigu ugu dambeyn hooyaa wacday, waxay tiri, wiilkayga see tahay? Waan fiicanahay hooyo. Carruurtii iyo xaaskaagiyaa imaadeen oo halkaan dhibaataysane, hooyo, maxaa dhacay? See wax u jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhaadii soo kuuma joogto? Hadday doonto ha joogto, hadday doonto gurigii ha dhaqato, aniga hadda uma soo socdo. Wiilkaygiiyo aniga hooyadaan ahaa, ixtiraam iyo qadarin aan naga dhexeeyey. Wiilkaygiiyo, maxaa dhacay? Maxaa dhibahoo jira? Hooyo, ii sheeg, hooyadaa ahay, bal gabadheyda hadday qalad kaa gashay si aan ku xaliyo. Runtii wax dhiba ma jiro, laakiin aniga gurigeyga iyo aniga nolosheeda sidaa doona anaa yeelaayo. Hooyo telefoonka ku damiyey. Hooyo waxay igu tiri, hooyo, ninkii waalidnimoba ma ixtiraamoyo, hooyo, maxaa dhacay? Ninkii balwad miyuu bartay? Wallahi hooyo, waxaa ku dhahay ma ogi, laakiin inuu naag caddaanee guursado ii sheegay. Wallahi hooyo, ma aqaanaa ku dhahay inuu balwad bartay in kale. Hooyo, anigana 7 bilood maba aragba ninkii. Hooyo walaalkay wacday, waxay ku tiri, wiilkaygii oo arrinaa jirtay, bal guriga imow. Wuu yimid walaalkay, arrintii hooyo u sheegtay. Waxay tiri, arrintaasaa jirto, walaashaa waatan way dhiban tahay, sanad iyo 7 bilood ninkii xaaladiisa sidaasay noqotay. Anigaa wacay oo si wanaagsanna ilama hadlin, telefoonkana wuu igu damiyey. Wuxuu yidhi walaalkay, walaashaydii anigaa la hadlaayo, laakiin waxaa rabaa markaan la hadlaayo adoo gurigaaga dhaqanayo inaad maaragtay aan la hadlay. Abaayo, waa ku wadaaya, beri isdiyaari, gurigaasaan ku geenayaa abaayo. Wax walba oo dhaqaalaa u baahan tahay isaga ha weydiisanin, anigaa walaalkaa ah, anigaa ku siinaayo. Arrintaana way xalismaysaa, gurigaaga maaragtay dhaqo. Waayaha ku dhahay walaalkaygiyo. Subaxii walaalkay wuu ina kaxeeyey, gurigiiuna geeyey, waxbuu noo soo gadgaday. Wuxuu yidhi, walaashay biil ahaan meeqaa u qaadanayseen? Waa u sheegay. Isku markaa akoonkaygu kusoo shubay. Wuxuu yidhi, anigaa kuu jooga walaashay, adiga iyo ilmaha anigaa abtiga ah u ahay, anigaa idin biilaayo, halkaan joog. Aniga gabaraa soo carootay ee gurigaasay jirtaa dhan way dhibaysaa walaal. Wax walba way iska dhammaan doonaan, si walba ay u dhammaadaan, laakiin gurigaaga dhaqo. Waayaha ku dhahay walaal. Walaalkay wuu wacay, wuxuu ku yidhi, warniyow, arrintaasaa soo yeertay. Ninka ragga wuu guursan karaaye, maku dhahay maanta maxaa u guursatay? Nin ragaa taa waa guursan kartaa, laakiin walaal dee labadaada guri nin isku dhaqdo oo labadii guri u cadaalad faro noqo. Walaashay shalay si sharaf lahaan kuu soo siiyey, si sharaf leh u dhaqo. Walaalkay dhan warka waxaa loogu soo koobay, waa mahadsantahay. Walaalkay la hadalkii ula hadlay wax isbedelay ma jirin, say tihiin ma jirto, imaasho xagga iska dhig. Walaalkay markuuna soo celiyey sanad ayaa laga joogaa, marna uu imaanin. 2 sano iyo 7 bilood ayaa arrintaana jirta. Hooyaan wacay, waxaa ku dhahay, hooyo, walaalkaya sanadna biilooyo, hooyo macaan, sidee wax u jiraan? Maxaan suubiyaa? Waxay tiri, hooyo, bal walaalkaa aan kaga dambayno, isug. Walaalkay mar walba arrinta guriga markaan ku soo qaado wuxuu, walaal, maxaa kaa maqan? Ninkii waa uu dhaho isagaa laga war sugaaya, walaal sug. Sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, afaraad, sanadkii shanaad markii la maraayo ayuu walaalkay wuxuu dhahay, intaan kadib dulqaad ma leh, waayo walaashay miyaa meeshaan ku baaba'ayso oo ku dhimanayso? Taas wax loo dulqaadan kara ma aha. 5 sano ka badan dulqaad ma jiro. Wuu wacay, wuxuu ku yidhi, walaalkayow, waa mahadsan tahay, 5 sano carruurtaada iyo xaaskaaga anigaa kuu haayay, si walba waan kula hadlay, waa i qadarin weysay, waa i sharfi weysay. Hase ahaato walaalkaygiyo, haddii 5 sano aa isgaran weysay, Nin soo socda ma tiid, nin dhowna ma tiid. Walaalow, walaashay madaxeyga adoo waxba lagaa rabin, aa ogahay waxaa ku meherisay walaashay ee kugu leedahay waxba kaama rabo, si sharaf leh anaa ilmaha abtiga u ahay korinaya, xataa si sharaf leh aanan buuq lahayn walaashay madaxeeda ii siiya, anaa kaa codsanaya. Weli waxaa lagu dhahay, "New adiga aniga iyadaa isqabnee, orada iga tag niyo, nin waalanatee, ora iga tag. Adiga maa aroosaysa haddaan kuu furo? 5 sanaa siinaysa, 5 sano kale ugu dar, 10 sano kadib waxaa laga yaabaa maskaxdeeda inay isbeddesho." Walaalkay arrinta markuu ii sheegay, codaa u duub, waxaa ku dhahay, "Walaalow, Ilaahay haddii aad taqaano, shalay waxaan kugu qiimeeyey, kugu darajeeyey walaalkay madaxiisa. Walaalkay wuxuu ii joogaa booska aabbahay. Haddiiba walaalkay inaa xumaysay ay taagan tahay, madaxayga isii, waxba kaama rabo, anaa ku dhahayo madaxayga isii." Wuxuu yidhi, "Cirka iyo dhulka intay isku jiraan ayay isku jiraan in madaxaaga aan ku siiyo." Walaalkay wuxuu go'aan ku gaaray in isaga ehelkiisa uu raadiyo. 5 sano ayaan u biilayaa xaaskiisa iyo carruurtiisa, si sharaf oo qiimo leh aan shalay ku siiyey. Walaashay oona rabin anigaa iri madaxayga. Ninkii 5 sano aan sugaayey, aan qiimeynayay, wuxuu igu yidhi, "5 sano igu dar, 10 sano kadib waxaa laga yaabaa madaxayga inuu isbedelo." Aniga walaashay meel ma la'a. Shalay waxaa isdhahayay walaashaa gurigeeda yuun burburin, laakiin maantay nin walba wuu dareemi karaa. Odayaashii gacantay madaxa saarteen. Dee nin 5 sano walaashiis loo biilayay haddana sidaan u hadlaayo oo wixii uu ka raacay ilmihiisana ay tahay naag caddaan ah. Ehelkiisa waxay dhaheen, "Arrintaani arrin dad ee gali karaan maaha, waa ceeb, dad oo gar isla fadhiisan karana ma nihin, waa xishoonaynaa, anagaa isku noqonayno, bal anaga naga warsuga." Markay odayaashii dhaheen, "Anaga naga warsuga, tan waa ceebo, dad gorgortami kara oo wada fadhiisan kara ma nihine, waa ceebeysannahay, anaga naga warsuga." Walaalkay wuxuu ku yidhi, "Waa yahay, idinkaa idinka warsugaynaa." Runtii wax odayaashii laga warsugo. Ugu dambeyn odayaashii ayaa dib noogu soo noqday. Waxay ku dhaheen, "Walaalkay, runtii ninka aa noo dirtay waa nin runtii isagaba xaaladda uu ku sugan yahay Ilaahay uu og yahay. Cid walba oo ehelkiisa ah oo ku soo hadal qaada carruurtiisa iyo xaaskiisa, runtii telefoonka ayuu ku daminayaa. War waxaa ku dhahnay, anaga waxaan u soconnaa gabadhaas masaakiinta ah ee 5 sano laguu biilayay. Ceeb ka weyn ma jirto nin facaaga ah oo shalay isaga madaxiisa gabadha kugu oggolaatay ee saaxiibka ahaa, haddana 5 sano carruurtaada iyo xaaskaaga inuu kuu biilo. Runtii mid dhaqan dadeed iyo dhaqan anagu aan leynahay intaba maaha. Anaga dhan ayaana ceebaysay oo markii aan fadhiisanay godashii, runtii arrintii noola sheegay, inteena mid ka mid ah oo madaxiisa kor u qaada waa la waa ilaa inaan hoos aadinno. Waayo ninkuu yidhi, 5 sano ayaan walaashay iyo carruurta abtigaa u ahay biilaayay si walaalkay saaxiibkay uu gurigiisa ugu soo noqdo. 5 sano kadibna markuu soo noqon waaye, a ku dhahay, walaal, si sharaf lahan kuu siiyey, wax kale kaama rabo, waxay kugu leedahay xataa kaama rabo. Walaashay 5 sano kadib meel makuu fadhin karto ee waxaa isiisaa madaxeed. A haddana tiri 5 sano kala biil, 5 sano kadib ayaa laga yaabaa in madaxeyga. Nin ma jiro 10 sano walaashiis inay meel fadhiso ogol. Aniga hadda kula hadlaayo ma ogoli in maaragtay maalin walaashay la xumeeyo. Ha ahaatee gurigaaga dhaqo, soo bax. Waa uu diiday. Waxay dhaheen odayaashii, waa yahay, haddii gabadhaasi madaxeedii ina sii, anagana sii, anagoo ehelkaagi ina sii. Wuxuu yidhi, mana furaaye mana dhaqanayo, yaa wax iga qaadi karo? Odayaashii mid ka mid ah wuxuu ku yidhi, haddii aan runta kuu sheego, tani way dhaaftay ehelnimo, tan waxay maraysaa dadnimo iyo bini'aadannimo. Ninkii wiilkeena ahaa ee walaashaa ah ku sharaftay, runtii waa nin balwad yeeshay. Naagta uu guursaday oo gaasha ah waa sax naag lacag haysata inay tahay, laakiin waa naag balwad iyo qashin leh. Wixii bartay noloshii oo dhan, ninkii wanaagsanaa wuxuu noqday nin isaga dhanba balwad wada socda ah. Qof ehel ah oo maanta war uu ka maqlaayana ma jirto. Runtii arrintii waxay noqotay arrin ninka ehelkiisa inay madaxii ka soo qaadi waayeen, dhaqanna ka keeni waayeen. Arrintii waxay noqotay arrin aad u jahwareer badan. Waxaa jira abti hooyo la dhashay. Ugu dambayntii abti arrinta markii loo sheegay wuxuu yidhi, ehel lala fadhiistay shalay gabadha soo doontay haddayba jiraan oo ehelkii ay joogaan oo ay leeyihiin ninkii waxba kama soo qaadi karo, anigaa aqaana dhaqanka loola dhaqmo, ii dulqaata, bil kadib anigaa idiin imaanayo. Waa yahay ayaa la yidhi.
Abti ha loogu dambeeyo, hala suga abti. Walaalkay wuxuu igu dhahay, walaashay, gurigaaga dhaqo, gurigaaga joog. Maalintii madaxaaga ninkaa lagaaga soo qaado ayaa gurigan ka soo baxaysaa. Anaga ma naqaano gabar iyadoo la qabo lasoo kaxaysto, ma naqaano madaxaaga intaan kadib anagaa wada sabraynin. Walaal, waxaa ku dhahay mar walba taladaa adiga ii soo goyso ha ka baqin dhan inaan kaga weecdo. Waxaa la dhahay maskiin Ilaahay ayaa u maqan. Ninkii madaxayga laga soo qaadi waayey ee wax walba la sheegay, ehelkiisii, walaalkay, qof walba madaxii laga soo qaadi waayey, dhaqasho laga waayey. Anigoo baxay oo cunugta igu yarayd aan kaxeeyey oo isbitaal ballanay lahayd aan u wado ayuu guriga yimid. Guriguu yimid, ilmuhuu u yimid, wuxuu yidhi hooyadiina aawe? Ma joogto. Markay dhaheen albaabku ka noqday. Mar labaad ayuu soo noqday. Kadib anigaa imid. Ilmaha waxay igu dhaheen aabbo wuu imaaday, albaabku ka noqday, aabbo wuu imaaday, albaabku ka noqday laba mar. Runtii nin aanan imaanin, madax diiday, dhaqan diiday, oo haddana inuu yimid runtii aadaa ugu shakiyey, oona odayaashiisii ay sheegeen ninkii inuu balwad yeeshay, aadaa ugu baqay, aad aan ugu baqay. Waxaan wacay boolis, waxaa ku dhahay arrinaa jirto, gurigeyga si deg degaa lagu imaado. Gurigeyga wuxuu leeyahay laba albaab, dhankaana albaabuu ku leeyahay, gadaalna albaabuu ku leeyahay. Isaga guriga furihiisu u haystaa, waa guriga isaga uuna dejiyey, waa guriga isaga uu gaday. Waxaa dhacday booliska inay imaadeen, booliska uu gudaha igula jiro oo baabuurkooda bannaanka yaalo oo aniga ay wareysanayaan siday wax u dhaceen, ayaa albaabkii kale ee yaraa dhanka booliska ay ka soo galeen dhanka kale ayuu ka soo galay, isagoo gacantana mindi ku wato oo saas aa u wada fadhino. Anigu waa arkay, ilmihiisa way arkeen, booliskana way arkeen. Markuu arkay booliskii ayuu ma aragtay dib umuusa soo noqonina, mindidii wuxuu la soo orday aniga dhankayga. Waxaa iga soo horeeyey booliska mid ka mid ah, kiyaa gacanta ka qabtay. Askariga booliska ahaa ayuu gacanta mindida kaga dhuftay. Labadii askari way qabteen, xabadkaa dhulka loo dhigay. Ugu dambeyn waa la xiray, waa la kaxeeyey, waa la waday. Runtii waxay igu noqotay arrin mucjiso ah, nin 5 sano aan la'ayn haddana wuxuu igu dilaya aanan garanaynin. Walaalkayaa wacay, wuu ii yimid walaalkay, wuxuu igu yidhi, walaashay, alxamdu lilaah, haddiiba dhaqan Soomaaliyeed iyo diin inaan ku kala baxana uu diiday, dhib ma leh. Isaga Ilaahay soo nooma keenin oo maantay soo gacantii dowladda kuma jiro. Hadda waxaa socotaa arrintii isaga, waxaa gacanta ku haysa dowladdii. Aniga weli waxaan ku noolahay gurigii uu shalay isaga i dejiyey. Walaalkay wuxuu yidhi isagoo aanan madaxaaga laga qaadin marna lagama yaabo gurigan in lagaa kaxeeyo, gacanta dowladdu ku jiraa. Waxaan rabaa in madaxayga laiga qaado, hoosheedna way socotaa, waana qasab oo mid laga tuugayo maa. Shalay meel laguma ogeen, gacan laguma haynin, laakiin maanta isagaa iskeenay, alxamdu lilaah. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaa ma aragtay iisoo ducaysaan. Runtii waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed. Hooyo hadday carruurteeda u sabrayso, ninkeeda u sabrayso, anigaa usoo sabray, anigaa usoo dhibaatooday. Runtii aniga iska daaya, macaal familkayga ayaa ila dhibtoodeen, u sabreen gurigayga inuu dhisnaado. Runtii qof walba oo bini'aadan ah waxaan rabaa inaan hal mid u sheego: weligaa inta aan nooshahay laba shay ha oggolaan. Dhibaato walba oo noloshaada soo wajahdo qoyskaaga ha ka qarin. Haddaad qarsato adigay dhibaato kugu tahay. Runtii aniga waxaan ka qarinayay sanad iyo 7 bilood dhibaato walba iyo rafaad walba aan ku jiro. Habeen walba waxaan ku oynaya sariir anigoo cidna aanan u sheegaynin. Maantayuu imaanaa, beriyuu imaanaa, waxbaa isbedelaayo. Naagtii la hor yimid oo la yidhi adiga anigaa lacag iga rabtaa, laakiin naagtaa caddaanta ah aniga ayaa lacag isiisaa, kadibna adigaan ku siiyaa. Waxbarashadeedii uu iga reebay, daacadaa u noqday, waan aaminay, jacayl ayaan siiyey. Ugu dambayntii in ma aragtay 6 sana iyo 7 bilood meel uunan nagu ogeyn, 5 sanane walaalkay uu biilaayo oo guri aniga walaalkay uu igu hayay oo laga tuugay, war haddaa gabadha dhaqanaynin, 5 sanaan kuu hayay, carruurtaadii kuu biilaayay, waxaa isiisaa madaxeedii walaal, anoo ku jecel isii. Uu yidhi 5 sano kale aan ka fikiraa inaan dhaqanayo iyo inaan ma aragtay walaashaa aan furaayo. Maskaxdeeda markaas inay isbedeshaa laga yaabaa. Isaga ehelkiisa markii loo geeyana ay meeshii ka ordeen, ay dhaheen wax aan ku gorgortama meesha nooma yaalo. Ugu dambayntii isaga inuu idilo isagoo rabo ayaa askartii iga qabteen, maantana xabsiga uu ku jiro. Marka muhiimadda ugu weyn Ee aan maanta qisadan igula wadaago waxay tahay, manii dhahaye gurigiina daacad ha u noqonina, ma idin dhahaye ha sabrinina, laakiin familkaaga dhibaato walba oo ku soo wajahdo la wadaag, u sheeg, waayo hooyadaa iyadaa guri soo dhaqday, hooyadaa waxaa adiga arkaynin ayay arkaysaa. Dhibaato iyo rafaad ayaan gurigeyga in uu maaragtay dhaqmo aan u maray. Abaalkeygii wuxuu ka dhigay naaga caddaanaan kula guursaday. Waxaa ii rooneed in gabarh Soomaaliyeed uu ila guursada, laga yaabe war gabadhaas iyo carruurteed orod aad inay dhehayso. Ninkii wanaagsanaa balwad ayuu bartay, naagtiyaa bartay, noloshiisii dhan ayuu ka dhacay, heer inuu anagana laayo, xataa ilmihiisa inuu dila muusan rabin, inkastoo uunan biilaynin. Waayo laba mar ayuu yimid anigoo maqan, gabadha yar la maqan oo balan ku maqan. Markaa imidne cabaar kadib askartoo ila joogaan, maaragtay, isagoo midi wata uu soo galay, oo xataa heer uu gaarsiisan yahay askarta uu ka baqi waayo, uu noqon waayo ilaa inuu ila soo ordo, askariga gacanta wax ka gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay sabra, gurigiina u dulqaata, laakiin inta xad ah reerkiinana waxba ha ka qarinina. Midda kale, mar walba oo reerkaaga a ka fogaato, isku day in xogtaada mar walba ee reerkaaga helaan. Runtii sabarka waxaa lagu helaa wax walba. Ninkii 5 sano lala'aa ee la waaysanaa, waxaa aaminsanahay maanta sabarkii iyo dulqaadkii iyo baryadii Ilaahay habeen walba aan baryay, aan dhahay: "Ilaahayow, anigu waan dhibaataysanahay, walaalkay iyo hooyaday way murugaysan yihiin iyo walaalahay. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaan oo addoonkaaga ahay, dhanka wanaagsan Ilaahow i aadi." Ugu dambayntii isagoo inuu idila rabo ayuu maaragtay yimid. Bal fiiri, 6 sano iyo 7 bilood ninkii ani iyo familkayga u sabraynay, u dulqaadanaynay, ugu dambeyn inuu nafta i dhaafay, Ilaaha wax dile, inuu idila rabo ayaa yimid. Waxba aana ka hadlaynin ilaa isaga inuu wax iga hadlayay. Mar dhow arrinteeni maxkamadda ayay ka bilaabanaysaa. Haddana howsha meel fiican ay maraysaa. Walaalahayga, ii soo duceeya. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhibka aniga aan ku jiray maanta ku jirto, waxaa Ilaahay kaga baryayaa inuu Ilaahay ka bixiyo. Haddii aad familkaaga la wadaagin ee adiga keligaa ay kugu kooban tahayn, familkaaga la wadaag xogtaada, familkaaga ha ogaadaan. Gurigaaga dhaqo, laakiin wixii adiga kaa awood bato u sheeg reerkaaga, xal iikaa kula raadinayo. Laakiin keligaa markaa noqoto, runtii waa la waalanaysaa. Sanad iyo 7da bilood aa keligay igu koobnayd, runtii markii walaalkay iyo hooyaday ay la ogaadeen, culaysaa iga degay, inkastoo mar walba culayska uu jiray. Marka mar walba oo dhibaato kaa weyn ee ku qabsato oo weli ee kaa qabsato dhanka ninkaaga, hooyadaa la wadaag. Muhiim waxaa ah weli hooyadaa la wadaag. Hooyadaa haddaa wax ka qarsato, runtii anigaa soo silcay, anigaa soo dhibaatooday, ma fahantay? Waxaa leeyahay gabar walba oo dhibaato ku jirto, dhibkaa aniga soo maray ku jirto, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka saaro. Raggana waxaan leeyahay, war dumarka waa masaakiin, way idin aaminaane, idinkana ixtiraama oo qadariya. Bal fiiri, ninkii aan jacayl iyo farxad siiyey, ubadkan quruxda badan hooyadooda aan ahay, oo waxbarashada uu iga reeba oo aan qaatay, naag caddaana oo balwad bartay, noloshiisii halaysay, baabi'isay oo naga raaca aniga ilmihiisa. Ugu dambeyn maxaa u dambeeyey maanta? Inuu xabsi ku jiro, oo isagoo qof dil rabay askarta xataa ay maqaatiyin oo maqaati kale aan loo raadinayn, oo 6 sano iyo 7 bilood gurigiisa uu ka maqnaa. Runtii waa imtixaan. Ragoo waxaan leeyahay dumarka u naxariista. Qaarkiina arxan ma leh. Gabadha nolosheedii oo dhan adiga kugu soo koobtay ayaa ku fikiraysaa inaa xumayso, aflagaadayso, disho, rafaadiso. Runtii waa laga qurux badan yahay. Runtii ma qurux badna qof noloshiisa oo dhan kugu aaminay inaa ma aragtay sidaa ula dhaqanto. Ragoo waxaan leeyahay isku xishooda. Waxaan leeyahay qof walba oo muuqaalkan soo gaaro, walaalahayga, ii soo duceeya intaan ii dhiman inuu Ilaahay ii fududeeyo. Ducada igu soo kaalmeeya. Gabdhow, waxaa ka fogaataan in maaragtay wax aa qarsataan. Haddii xaaladda aa aragto mid aa xalin karta inaynan ahayn, familkaaga la wadaag. Inta aadan waalan, dhiikar iyo maaragtay cudurro kugu dhicin, reerkaaga la wadaag si culayska ay kula qaybsadaan. Runtii walaashay, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waxaa u malaynaa qisadan inay tahay qisooyinka aan anigu diyaariyey middii igu waqti dheereed. Sababta qisa intaan la eg haddane anigoo arkaayo kuwa ka soo gaagaaban ee waqti aan u geliyey, maalmo aan u diyaarinayay. Runtii inta badan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaan aaminsanahay maanta dhibaataysan, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay qarsanaayo dhibaatada ay ku jiraan. Marka ugu horeyso, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa arrintan hadda socoto wixii khayr iyo wanaag kugu jiro Ilaahay kuu sahlo. Ninkaa noloshaada Ku dheelay ee ugu dambeyn inuu ku gowraco go'aankiisa uu ahaa, laakiin qofkii Ilaahay dilo oo keliya ayaa dhinto. Ugu dambayntiina kii la la'aa oo dadkiisi xataa ay waayeen oo qofkii ku soo qaada arrintaada telefoonka daminaya, ugu dambayntii gacanta askarta isagaa soo galay, isagoo aan la raadin, isagoo ku dili rabo, Ilaahay ayaa keenay. Haddana insha Allah arrintaada meel wanaagsan ayay ku dhammaanaysaa. Marka ugu horeysa waan kuu duceynayaa in Ilaahay culays walba oo ku saaran Ilaahay kaa dulqaado, wixii wanaag iyo khayr kugu jirane maaragtay Ilaahay ku siiyo. Waa sabartay adiga iyo qoyskaaga. Runtii maanta way adag tahay qoys Soomaaliyeed oo intaan sabraayo oo dhahayo gurigaaga dhaqo, joog, anagaa ku biilayno, 5 sano walaalkaa ku biilayo, aaday u adagta in la helo, wallaahi aaday u adagta. Laakiin alxamdu lilah, wanaagga aad suubsateen waad helaysaa. Dunyada dadkaa idinku wanaajinaya, aakhirana camalkiina iyo wanaaggiina ayaa la tagaysaan insha Allah. Waxaan leeyahay adiga qoyskaaga Allah idin barakeeyo, culayskaan idin haystana Allah idinka dulqaado. Tan kale, gabdhaha Soomaaliyeed, runtii sida gabadha walaasheena ay talada ay noo siisay, haddii arrinta qoyskaaga inaa xalin weysa aragto, ay kaa badato aa aragto, kaa weynaata aragto, la wadaag ehelkaaga. Waayo fiiri, 1 sano iyo 7 bilood ayay sugaysay, 5 sano ayay ma aragtay walaalaheedii ehelkeeda la ogaayeen. 6 sano iyo 7 bilood kadib ninkii loo sabraayay ee loo dulqaadanayay ugu dambayntii in uu gowraco xaaskiisa guriga ugu imaado. Laakiin iyada danay u noqoto ninkii la la'aayaa gacanta lagu dhigay. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, marka ugu horeysa Allah idin xifdiyo, laakiin wixii idinka bato oo idinka weyn culays ah, la wadaaga ehelkiina, la wadaaga ehelkiina. Xaaladda way xumaatay maanta, waa aragtaan, gabadhaasaan la yeelay, gabadhaa kan la yeelay, maalin walbaa maqalnaa. Marka aaminkii nolosha way ku yaraatay, qofka wax walba ayaa laga filan karaa. Waxaa suubisaan haddaa aragtaan xaaladda inay weynaatay, ehelkaaga la wadaag culayska iyo dhibka say kula qaybsadaan. Ragga waxaa leeyahay, ragow, runtii magaca ragnimo wuu sii dhimanayaa, wuu sii daciifayaa. Maalin walba wax cusubaan maqalnaaye, magaca ragga aan ilaalinno, magaca ragga aan ilaalinno. Ilan gabadha kale ma taqaana kanaa xun iyo kanaasan. Bilow hore markaan gabadha shukaansanayno waxaan nahay boqoro, waxaa rabnaa sheegaynaa, waxaa rabnaa suubinaynaa, laakiin ugu dambayn intay ku dambaynaysaa? Halkay ku dambaynaysaa? Maxaa dhacay in qofka dunida ugu xun aan noqoto? Ninkii 6 sano iyo 7 bilood la sugaayay, ugu dambaynne xaaskiisa inuu gowraco u imaaday. Waa ninkii shalay wanaagsanaa bannaanka markuu joogay, waa ninkii gabadhii walaalkeed ku qalqaaliyey, walaashaydiyey, saaxiibkeyga waa qof wanaagsan dhahay, ee qofkii wanaagsanaa ahaa maxaa keenay markay xaas kuu noqotay, ilmo qurux badan kuu dhashay, inaa maaragtay xumayso, dayacdo oo naag gaal ah ka raacdo ama mid kale ah ka raacdo, ilmo inay kuu dhalaysa aan la ogeyn? Noloshaada meel xun iyo u dambaynin. Gabadhan masaakiinta ay ku aamintane nolosheeda iyo maaragtay farxaddeeda ha burburinin. Bal Ilaah kugu dhaariyey, qofka gurigaaga kuu joogo, adiga wax kaa sugaayo oo farxaddeeda aad tahay, nolosheeda aad tahay, markaa murugto kula murugayso, adigu farxadda aa siisa keliya helayso, maxaa ku dhibaateynay? Maxaa ku silcinay? Maxaa ku rafaadinay? Warragow, aan xishoonno. Runtii waa qiso qisooyinka aan tabiyey midda ugu dheer, waana qiso runtii aad u xanuun badan. Noloshayda ma arag imana soo marin gabar 5 sano walaalkeed biilaayo si gurigeeda uu dhaqmo, ugu dambaynne aad arkaysaan toorey isagoo wato u yimid. Waxyaabaha qaar runtii dhaqan ahaan, diin ahaan, waa wax laga xishooda runtii. Marka raggoo waxaan leeyahay, runtii waa sii ceeboobeynaaye, bal aan kuwa xumaansa bannaanka isaga saarno, inta wanaagsanoo wanaaggiina muujiya. Aan isku dayno in dumarka aan wanaajinno, aan isku dayno haddaan fahmi weynay in gurigii sida sharafta leh noolaga keenay aan maarag dib ugu celinno. Maanta hebel gabaruu furay ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb ah in gabar reerku soo siiyeen, lagugu soo sharfay, waa naf dhan oo lagu soo siiyey, inaad maaragta dayacdo, khiyaanto, xumayso, heer inaad disho aa gaarsiiso. Iyana dhicin ragow, aan ka waantoobno runtii. Haddii kale raggoo dhan ayaa ceeb ku noqonaysaa. Weli khaasatan waxaan la hadlaa inta xaasaska leh: war xaasaskiina ilaaliya, war xaasaskiina dhowra. Haddaa isfahmi weysaan, Ilaahay in la isguursadona wuu baneeyey, in la isfurana wuu baneeyey. Haddaa fahmi weysay, sida shalay aa reerka ugu doonatay si qurux badan reerkeeda ugu celi. Intaasaa qurux badan, intaas aa qurux badan. Marka ragoo waxaa leeyahay, dumarka u naxariisano, wayna la dhalatay, wayna dhashay, waan qabnaa, waan dhalaynay, aan u naxariisanno dumarka, aan u naxariisanno. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, aan u duceyno gabadhaan walaasheeda ah, ehelkeeda dhammaan aan u duceyno. Runtii way adag tahay qoys sidaa u wada wanaagsan in la helo. Waxaan leeyahay walaalkaa walaashiisa 5ta sano biilay, Ilaahay waxaan ugu baryayaa Nolol qurux badan oo farxad ah adduunyo aakhiraba inuu Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryayaa in culayskan hadda jiro dhanka wanaagsan inuu Ilaahay maaragtay aadiyo, ninkaana gabadha madaxeeda ugu soo qaada. Kolley haddiiba arrin dowlad gashay, isagaaba dembiila ah. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan in maaragtay ugu dhammaan doonto. Aan u ducayno gabadha walaasheen ah, sabarka badan aan u ducayno runtii, ilmahaas inuu Ilaahay ugu dhigo kuwa diintooda, dhaqankooda, waalidkoodana baari u ah inuu Ilaahay ugu dhigo ay Ilaahay ugu barino. Aan u ducayno gabadha walaasheena. Gabadh walba Soomaaliyeedna qisadan runtii kuwaana qaado, wiil walba Soomaaliyeedna dumarka sidaana loo galayaa. Adiga isku day inaad wanaajiso. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran, qof walba oo heerkan inaan soo gaarin Allah ka soo qaybta ka ahaa, inaad asxaabtaada gaarsiiso. Meel walba aad social media ka isticmaashana aa u share garayso. Mar walba aad share garayso waa mar walba asxaab qurux badan ay nagu soo biiraan, si aan waddadan aan ku soconno ee 200,000 oo subscribe aan u gaarno. Waa rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran inuu jecel yahay inaan aragno dhammaanteena anagoo 200,000 kor ugu sii socono, insha Allah. Hiigsigeeni ma aha 200 ee waa ka badan, laakiin hadda lambarka ugu horeeyo aan gaarayno ayaa ah 200. Waa rajaynayaa si wada jira inaan ku gaarno. Share gareeya, like-geena waa dhiirigelin oo muuqaalka ayaa meel dheer noo gaarayo. Aan u ducayno gabadha walaasheena ah. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.